بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kaaha soo dhow, Kaaha is number one. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabad ma jirtaa? Ma la fiican yahay? Caafimaadkiina maxaa haysiin? Long time, almost 3 weeks TikTok live soo galay. Aadaa oo mashquulsanaa markayga midan gale, aad baan u mashquulsanaa. Adduun bursaa ku jiray, safaraa rabay inaa aado, Sweden baa rabay inaa aado. Ilaahay ma qadarino. Allahu subxaanahu watacaala wuxuu adda meelaa wax ka tashanaysaa, Ilaahayna meel wax kaaga talinayaa mafaadeen. Marka gacanta Ilaahay baan ku hoos noolnahay, gacanta Ilaahay baan ku jirnaa. Marka Ilaahay wuxuusan noo qorin uusan noo qadarina, caanihii garoorta aan lahaa intaasoo sana maadan cabin, soo cab. Cusmaan, thank you very much. Caanihii garoorta intaasoo sana aanan cabin, soo cab aan lahaa, waxaa laygu dhahay no, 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 no. Mistini my DNA timaad waa ku salaamina adar soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Horta updateyaal waaweyn baan idin hayaa. Sjna adar waa ku salaam, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shaashadana ii garaaca, waa ii garaacaysa, waa idin jeedaa. Long time live ma soo gelin, long time live ma soo gelin, mafahanteen? Live xitaa waa hilmaamay. Long time live ma soo gelin, ma fahanteen? Hilmaamay livekii xitaa, livekii hilmaamay sida loo soo galaa. Marka waa inaa isaxdiin, waa inaa ihagtiin, ma fahanteen? Waa inaa ihagtiin. Waana hergabsanahay qofkii haddaba oo hadhow hergabaa igu dhacay, hanaa kasoo qaada, iga sika, iga sika. Haddaba hergabkayga haddaba ka sikada. Halow, ismaqal ma jiraa? Hergabkayga ka sika. Teeda kale, dadka hergabka waxay u cunaan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maraq waxaa u cuntiin, basbaas waxaa u cuntiin, hilib la kariyey. Ani waxaa cuna maysa jalaata, jalaata isku daldalay xalay. Maanta waa fiicanahay, sida hore waa dhaama, alxamdulilah. Xalay caag jalaataa soo iibsada, wallahi bilaa bema idiin sheegay, sariirtun baa la kore bardhax jalaata goorma sahaabina aabba soo dhow kaasane. No, sorry, aniga meeshaan uma soo gelin inaan, I'm so sorry, ani meeshaan uma soo gelin inaan qol soo qabsado, inaan sheekeeyo. Sehama kusoo qabana iisu. Maxaa lagu dhahaa? Cabdullaahi Cabdi Cabdixamiid oo ku salaamay. Maxaa liin dhanaan iyo waxaan cuna bis liin dhanaantaas iyo luul waa ku salaamtay inkii lusigaa ina adeersa dhow. Liin dhanaantaas iyo waxaa isku darsaday, liin dhanaantaas iyo waxaa isku darsaday iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyo malab, labadaas waa cunay bama idiin sheegaya. Laakiin jalaata kii ahayd caago weynaa soo iibsan, sariirteedana la kora, dabagaaba u xirtay, xitaa waa u luga jabsadan, fahanteen? Daydhee, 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 waa isku daldalay, fahanteen? Ladani waa ku salaam, salaamu calaykum. Horta wax ma idiin sheegaa? Aan horta qadka waa ka maqnaa ayaa taan, laakiin TikTok waa ku dhex jira, live ma soo galay because I was so busy, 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 busy. Isla yo Swedishka waxay bilaabeen isla xisaabtan. Swedishka ciyaarta hore waa laga soo tagay. The end of the year buuggaaga lagu soo kala bixinaa, waxaa lagu leeyahay, eedo, what you have done, what you have right, xaad khaladay, xaad samaysay, xaad ka de hadda anaga ma Swedishka u ciyaara. Swedishan shuruuc way soo wada. Wallahi billah, I love Sweden. Sweden waa ku xiisa, laakiin Ilaahay ma qadarin inaan ku imaado caana garoorti kaa soo caba. Laakiin insha Allah Christmaska hadda xafiisyada waaba la xiraa, maxaa lasoo aadaa? Adduunyada waaba la xiraaba, adduunyada waaba la xiray. Haddee Christmasaa la kala aaday, New Year la kala aaday, waa inoo January. Aniga Sweden iyo Sweden aadisteeda waa idin salaamayaa. Horta shaashada i garaaca, gabar baan program ka qabanayaa. Qofkii aan program ka qaban lahayaa wacaya inkoja kidogo.
Qaali Xaaji, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waaweyn oo idin hayaa. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheega keeskii abadan adduunka ugu yaabka badnaa baa lay keena Soomaaliyey. Keeskii adduunka ugu yaabka badnaa baa lay keenay. Meesha ku yaabaa fadhiyaa. Heye haba, waa ku salaame. Qof ma soo qaban karo, qofaa usoo gala meeshan ii sugo. Horta waxaan rabaa inaan ka hadla saddex shay aan rabaa inaan ka hadla intaana waxaa aniga soo qabtay iyo waxaa aniga keesaskayga intaan ka hadlin. Koo, waxaan rabaa inaan ka hadla Sihaam Tahliil. Okay, Sihaam eedo, haddaa i daawanaysid, garabkaaga taagannahay aniga iyo Daahir. Ma fahantay? Don't worry. Hana haddaa aragtay Daahir waa aragtay, Daahir haddaa aragtay Hana waa arkay. Intaasaa ku sheega eedo, don't worry, thank you very much. Intaasaa kala yahay Sihaam arrinkeeda. Waxaa kuu soo haray waxyaalaha rabay aniga inaan ka hadlo. Waxaa kuu soo haray dadka Soomaaliyeed ee dhoohan, ee dhagaha la, ee qalbiga la, ee maskaxda la. Aad u malaysid qalbigooda iyo maskaxdooda inay xagga soo dhigteen oo keligood ayagoo socda iska imaanayaan baraha bulshada. Kuwaasna waxaan leeyahay, qalbigiina meelaha ugu soo tagteen soo qaata horta kow meesha markaa imaanaysiin. Qalbigiina iyo niyadiina iyo maskaxdiina meeshay jirta kasoo qaata, inta imaada, kadib aan wada hadlayna ani idinka. Laakiin qof qalbigiisa ka maqanya oo kuwiinay soo dhawaaw oo qalbigaaga ka maqanya oo maskaxdaada kaa maqanta, xaa ani kuu sheeg? Waxaanba kuu sheeg waaba hilmaami. Xaa anigu qalbig maxaa kuu sheega hadda? Shaashada inoo garaacateynkiisa ila. Marka maxaa aniga adiga kuu sheegay? Waaba khasaaro socto, warkiiaba iga baxaabay. Midaasaa leeyahay. Saddexdaas waa idiin sheegay. Dambigeeni dambi waalid Allaha dhaafo, sharti shaydaanka Allah naga qabto. Teeda kale, darbi hergab waxa uu dawo ah idiin sheegaa, dhagaysto. Wallaahi ubilaahi utallaahi, aniga hergabka waxaa kugu roonaad waa aayadaha Ilaahay, Qur-aanul Kariimka. Waa dawo. Qur-aan baa lay saaraa. Qur-aanka Ilaahay waa dawo. Hergab ha kugu dhaco, maraq cabi laheeda, fuud cabi laheeda, ani waxaas lama aaminsani. Ani kelmada Ilaahay baan aaminsanahay. Qur-aanaa isa saaray, jalaataa cunay, waana fiyoobaan. Sida hore waa dhaa, waa soo hadloo ii jeedin. Shalay daraadna ma hadli karin. Alxamdulilah, alshukrulah. 3 days aa qur-aan lay saaray. Alxamdulilah, alshukrulah. Aayadaha Ilaahay, Qur-aanka Kariimka ah baaden, Qur-aanka Kariimka ah isa dawo. Dawo kaniin uma baahnidiin. Waa idiin sheegay ani kaniini aan laqa goormaa igugu dambeysay xanuun baabise mataqaantay? 2009kii. Duco waxaa jirta aniga aan isku akri meelba markay xanuunto, saasta isku taabto, waxaa dhahaa ducadaas 7 jeer aan isku akriya. Wallaahi bilaahi oo talahi, Ilaahayna beenka ma sheegay. Xanuunka intuu iga bogsoodan soo fariistaan, socdaana istaagaa. Hadda waa naagta taahaysa meeshaas aa ii anigoo leh ducadii isku akri, waa soo fariistaaba. Naagta xanuunsaneedba mihi halow dagaalaaba galaaba isla yaaba marka qaarkood. Laakiin one things waa inaa adiga believe garaysanaysid, waa inaa adiga aad aaminsan tahay inaa ku bogsan. Mushmushay, waa ku salaamina aaba, soo dhowo. Inaa adiga aaminsan tahay. TikTok maami, waa ku salaamay, soo dhowo. Waa inaa adiga aaminsan tahay in aa adiga ducada ku bogsoonayso. Laakiin ducaa isku akhira iska soconay ma aaminsani. Waa inaa qalbiyin waxa aayadaha Qur-aanka iyo ducada Ilaahay waa inaa believe garaysan tahay, waa inaa ku taaban karaa. Ducada idiin sheegayaa: bismi illaahi araxmaan, saddex jeera bismillaah, bismillaah, bismillaah dhahaysin. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajat wa uxaadir. Acuudu bicizati illaah wa qudratihi min shari maa ajat wa uxaadir. 7 jeer aa isku akrinaysiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, balaayo walba ku hays waa ka booda. Ani habeenaa xasuusta intaa xanuunsaday, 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 ducadii baa isku akriyay. Bismillaahi to bismillaahi 7 jeer bis waxaa dhahaysaa, saddex jeera bismillah, bismillah, bismillah. Meesha ku xanuuna gacanta saaraysa, gacantaa saara meesha xanuunaysay. Abahelay waaba soo fariisatay naagta taa hayso. Dadka guriga ila jooga waxay ugu dhaheen waa fadhiga hoosaaba imaadiba, dagaalaa bilaababa. Ha maradaydaa qaadatay shalay, adigaa xiratay, ha makeuptayda adaa, waxaa iga maqan dhagahayga, waxaa iga maqan gabsaarkayga. Naagta taa haysoo dhahay waa xanuunsanahay, dhahay maa ihim. Dadka guriga ila jooga waxaa ku dhex idiin sheega haa family ducadaas bartaa ku dhahay, waaba soo wada bare, qof walbaa bara, ani aqaana.
Mafahante? Qof walba waa bara naagta qaali ma muhimba naagta waaba soo xisaabtamay makabtayda iga maqan qalinkayga madowga dee la geey dhahdi indha ilaa hadda waa laga qora reerku igu qosla. Walaalahay waxay igu dhahaa qalinka madowga ahayaa qalinka qalin madow markaan soo xasuusto. Walaashay waxay tirahdaa bishaaradeen qalinka madow markaan soo xasuusto hanaha soo xasuusta naagtaa hays haddana waxay kulada qalinka madoobay ah. Waa idin salaamayaa 114-tii quraankan. War anigu I don't play game, saaxib, no. Hana isoo qaba arrinaan kula wadaaga hayesuga kusoo qabanaa 5 daqiiqa le kusoo qaban karaa. Halow, bismillah, salaama qolkayga yasaa ka dhige.
Halo.
Haa, bismillah, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
See tahay, Hano?
Wasee loo samayn jirayay ani TikTok waa hilmaamay.
Hano, Waa ku rabay horta wax badanna waan ku raadiyey.
TikTok hilmaamay.
Waan ku rabay wax badanna waan ku raadiyey.
Warqadii Qalin ma haysataa?
Yaa. Maya, arrinaa kula wadaagi lahaa.
Okay, arrinta maxaa la dhahaa? Ii sheeg, arrin muhiim miya?
Haa, marka arrin waxa waaye annaga nagu dhacday family ahaan.
Okay, adiga intee joogtaa habar inaan kuu duceeye?
Hooyaday qof iska jiroolaan waa ahay.
Habar, qadka hal mar ma ii degi kartaa? Waa kusoo qabana, hal mar ii deg bal, hal mar ii deg. Albaabkayga lasoo garaacayaa, yaa iisoo garaacay saacaddaan? Ma furaaye. Waxyar suga, albaabkaana fiirina. Hello. Waa ninka musqusha ii hagaajinaya. Musqusha ilaa block bay noqotay, ma fahamtay? Ninka hagaajin lahaa waaye ilaa plumber matihida adeer. My toilet is blocked. Aabahay awowgaa la jabay intee jirta ayaa taagan. That's the bath, the bathroom there. The toilet is blocked.
It's blocked?
Yes.
Or it's not flushing?
No, the flashing has, they have done the flashing, but this is blocked. This is the one that blocked.
Pardon?
If you come in, I will show you. If you put, it's not running too much over there. So it's blocked. And this one is not blocked.
Have you reported that one?
Yes, for a long time.
Well, I've come here to do your toilet. So if the toilet is done,
Yeah, you can go back.
Okay.
Close just my door. Thank you very much. Raali noqda yaha.
Do you want me to report that for you?
Yeah, thank you very much if you can do for me, darling.
Yeah, I will. Okay.
Assalaamu calaykum. Waxaa idin weydiiyey gabadhaan gabadhi hadda soo qabsan laha suga marka suga. Waxaa rabaa waxaa idin weydiiyey waxaa ii sheegtaan Soomaaliya maqlaa hor Soomaaliya mii maqashiin? Ducada baa kusoo celiya, ducada waa kugu soo celiya. Waxaa rabaa meeshaan laba qof waay, hal qof saa ugu dhigaa.
Okay, madam.
Thank you.
Shall I Turn the light off or it's okay?
Just close my door. Yeah, you can turn off.
Okay. Where's your Okay.
No, I can do it, don't worry. Just close my door.
All right, thank you. And you got the umbrella there.
Yeah, you can take it.
Okay.
Just close the door. Thank you very much.
So thank you for giving me an umbrella.
Yeah, thank What?
You said I should take it.
No.
Oh, okay. I will here for you.
Thank you, my love.
Okay, cheers.
Cheers, bye.
Waa idin salaamayaa. Sugo, aaw gabadhii hadda, gabadhii hadda hadlaysay aawo? Horta Sihaam iisoo qabto. Sihaamay, mii maqashaa? Iyadana meel bay ku jirtaa. Suga, waxaasna waa lagaga daran yahay. Suga, qofka isoo wacaya, ani gabadhii baa wacayaa. Waryaa, saanyaa saanyaa qolka ka dhigo, Ilaahay yaqaano. Habri ku aawi dee, adaan ku sugayaa. Haa, okay, haddaa ku arkaa. Haye, ii sug. Haa habri, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam habre, see tahay?
Waa fiicanahay. Ii sug haba, ii sug. Marka waxaa wacaa dad khalata, hal mar ii imaa waa leeyahay, sug.
Haye.
Dad khalataa wacaa qolka, waxaan dhahayaa laba se looga dhigaa. Ani waa gara waaye, ani TikTok haddaan ayaama soo gelin. Maalin hore idaa ii sheegta, waa hilmaamna, saanu naga noqday qol anagoo joogna. Haa habar yar, waa ku baryaa, kaala ii imaan qolkii saddex saddexu noq sida maalin hore, kaala noos ii sameey janna gashoy. Amnigana waa haysad khalad. Habo nin, habo ninka iska fiiri, ninka wuu baxay habar, don't worry. Musqushu ii hagaajinaysaa bri. Thank you very much. Waxaan sugaynaa dad khalatay, kadib aan habar ku wareysanayaa.
Haye habre, dhimala.
Gabadhaa reerkeeday laadahay, her own family she don't know. Hooyadeed ma taqaana, aabaheed ma taqaana. Habar kaala, marka kaala soo qabso. Habar, mii maqashaa dad qalata?
Habreer.
Habar, saddexdan qof see looga saaraa? Ani hilmaamay.
Haa, waa ku maqlaa.
Adiga maalintii aa meesha systemkaa tageeno.
Okay, sug. Haye, meeshaa tag. Meesha markaa tag, wuxuu kuleeyahay ma taqaanaa habar yar? Sug.
Abdheedu malaha taleefonka inuu baahaya, bal ani igu xiraa tijaabiye.
Oo adiga amnigu waaba saaran tahay, ayaa kaa qaaday?
May, kan ma ahan de, kan kii cusbanaamaho asa dhanba waxaa haystaa isbuuce waxaa dhameen.
Okay, iisug marka. Waa saaran tahay habar yar.
Kan wuu cusub yaa, war maba is arko. I don't know, isma arko.
Okay, haddaa kuu soo diray. Wuxuu kule waddan kale ay joogtaa, waa diidan yahay waay.
Intee joogaa layiri, yaaba haystee. Adaa waswaas geli rabtaa bee.
Wallaahi bilaa habar, wuxuu kule waddan kale ay joogtaa, you cannot add it.
Wadankee joogaa la haddana. Waa la kala shakiyey be, waa la kala shakiyey.
It's already applied. Okay, applied. Okay, well, you have to accept it. Adiga inaad degtid oo soo laabatid waaye.
Okay.
Baxa, ii soo laabo. War yaa Ilaahay yaqaano. Iyo hasitinkaa tegaa. Iyo saas la warwareejin karaa maanta dhan. Suga. Okay, ii sug marka, haddaa fahmay. Suga bahasha. Okay, settingka tag. Settingka markaa tagtid, people. Okay, no uu kuleeyahay. Okay, wuu iga diiday. Haa, may sug, iyada hadda samaynaysa. Dad qalata had shaqa ka haysatay. Suga marka. Dad qalad sida kale ka dhig haddana. Sug, si haamay waa kusoo qabanaa. Sug haba, ii sug. Haa, thank you very much. Allah ilaahayow noodaa caruurteena. Jah, markaa ilmaha yaryar oo ah habrita u tahay saan kuu caawinaya, ciil ma qabaysid. Jah jah, kaale kaale, macaa ku siina. Kaale habar yar, duca qabto. I love you.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii dhaha bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Tabakal habar kameerada kuusoo diraa kuwiina yaa kuwiina mii maqashaa habo? Kuwiin khatra mii maqashaa habo?
Haa, waa ku maqlaa hore.
Kameerada kuusoo diraa, accepted eh.
Haa, waa ku maqlaa.
Kameerada kuusoo diraa.
Hay.
Accepted eh, habar macaan.
Haa.
Ha habar fiir, waxaa samaynaysaa daaqadaas dhanka daaqada dhanka daaqada, maxaa lagu dhahaa, wejigaaga dhanka daaqada aada, iftiinkaa wuxuu kugu qabanayaa kii kala. Ha, xagga kasoo jeesa.
Sugu leerka hagaajisana.
Leerka ma aha, leer ma baahni.
Guriga mugdi.
Garaac kamaalkaasan soo dhawo. Iga sikada yaa, waa idin sheegay hargabaa qabaa.
Haa habar.
Hadhow meesha hana hargab ka soo qaadi muka habareer mugdiyaa ku jirtaa. Dhanka daaqada wejigaaga aada iyo kameerada dhanka daaqada wejigaaga aada cadday.
Dhankana.
Dhanka daaqada.
Waa aadi. Saana.
Haa, wejigaaga dhanka daaqada maya, ma ifahmi. Wejigaaga dhanka daaqada aadi.
Saana waa aadiya.
Dhanka daaqada kasoo jeesa. Haa, dhanka daaqada kasoo jeesa. Haa.
Haa, sax.
Haddaa lagu arkaa, fasiixa lagu arkaa maray. Kameeradaada habar waxaa samaynaysaa.
Haa.
Hadda okay, waa kameerada waxaa samaynaysaa gabsa meesha ma aragtay, ii sheeg oo Oo kameerada gabsaarkaaga ku tirtir.
Haa.
Kayna wacalaykum salaam, soo dhawo. Shucaac yaraa saaran.
Saana.
Yes, fariid.
Haa, moobeelka waay habar, moobeelka iga xun.
Haa, hadda Haa, okay, hadda si fiican aan kugu jeedaa, dhib ma laha. Barnaamijkaa galaynaa marka, ii sug.
Haa.
Tusbaxayga aaday, sug habar macaan, sug habar yar. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shaashadana inoo garaaca qaraaba, waa mahadsantii shaashada saa u garaacaysa. Islaantan ayaantaa ma soo gelin TikToka, adduun bursi baa ku jiray. Waa waxaan rabay inaan Sweden aado. Thank you very much. Life goalka ii buuxinaya. Waxaa raba, calaykum assalaam, waxaan rabay Sweden inaa aado, waa jiraday, hergabaa igu dhacay. Hergabka igu dhacay daraadiisa u haray. Caanihii garoorta u dhaarsanaa iyo cheesigii, cheeskii Swedishka ahayna de insha Allah biidn illaahi kariim wayno bacda Christmas iyo bacda fasaxa laga soo laabto. Hadda xafiisyada Swedishku waa la xiraa next week, wixii ka dambeeya shaqada waa yaraanaysaa, Christmas la kala aadayaa 15-ta daa la gaara. Marka waa idin salaamayaa, 114-tii qur-aankana ku salaamayaa meel walba iga daawanaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadka isoo qaba dhahay programa wadaa, gabadhana wareysanayna, kadib aan kusoo qabanaya haddaad muhiim ii tahay. Mafaateen haddaad muhiim ii tihiin, hadda waa idin soo qabanaya. Samboorna maxaa lagu dhahaa, asmana waa qaba. Marka raalli noqdayaha, qof hergab hadduu kugu dhaca, asma kugu dhaca, waxaasoo dhan, laakiin waxaa ka adag mataqaanin qur'aanka Ilaahay. Aayadaha qur'aanka isku akhriya markaad jirataa, wallaahi bilaahi tallaahi waa caafimaadaysa. Shalay saa ahay, 2 days aa qur'aan lay saaray, haddana waa ikaasa, waa hadli karaa. Shalayna ma hadli karin. Qur'aanka Ilaahay wax walba asaa dawo ah. Hergabka wuu bixiyaa, jiro dhanuu bixiyaa, wax walbuu bixiyaa. Aniga maraq sida reerka familiga say iisoo wacaya, xasna say idhaysa, maraq ma kuu keenaa? Furdo gabara walaalahana saxar lahaa iyadana waa kama kuu keenaa. Mrs Diine Shukri waxay igu tiraahday, Shushu waxay tiraahday, naayaa jaala jareed maraq iyo balaaya kuusoo keena. Ani waxaas oo dhan ma cabaan ku dhaha. Ani maraq ma cabo, hilib ma cuno, waxaa ma cuna. Anigu jalaataa cunaa, hargabku iga baxa, qur-aanka Ilaahayna waa isa saaraa. Ma fahanteen? Aayadaha qur-aanka Ilaahay unbaa wax walba aniga aan aaminsanahay, cunto ma aaminsanay. Hergaa waxaa loo cunaa iyo anigu qur-aanka saas ku akhriyaa, waa ducaystaa, jalaatadeydana waa cunaa, daazit. Marka waa idin salaamayaa, soo dhawaada meelba adduunka ka wada joogtaan. Waxaan jeclaan lahay gabadhaanayta qoyska ay sheegi doonto, ay dhihi doonto hooyaday waan ku tuhmaa.
Inaa u share garaysaan programkana waa bilaaba. Bismillaahi, waqtigana wuu yaryahay, shaashadana inoo garaaca, ma fahanteen? Shaashada 12,000 bay maraysa. Thank you very much. Shaashada ii garaaca. Hee habo, ma kusoo qabtaa? Habo, ma kusoo wacaa? Dad qalataa wacaa waaba tamba. Hee habo, habo. Haye, haye, iisoo saar. Haye, iisoo saar. Ya habar, maxaa laga caawiyaa?
Habre, wallaahi meeshaanaa joogaa Uganda, waa iskaga rafaadsanahay, wax camalana wax shaqaana kuma hayo.
Iisug, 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 sug, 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 halkaa ii istaag, halkaa ii istaag, halkaa ii istaag, iisug, iisug. Yaaha, haye, luuq waa fiirina, iisug. Habar, hal mar ii dig, waa kugu soo laabana, iisug, sug, waa kugu soo celinaa, iisug. Soo saartay gabadhi kale. Waatana gabadhaa raadinayni.
Habar, may maqashaa?
Haa habar, kameerada kuu soo dirayaa, aad qabso. Waqti ma hayo, waqtiga waa igu ciriiri. Dhaqso, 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 I don't have time, meel baa lagaga wacayaa. Iisug habar yar, mii maqashaa habar yar?
Haa, waa ku maqlaa haddaad adigu ii maqla.
Si fiicanaa kuu maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Iisug habar, shaqaa meeshaan ka qabanaa horta, iisug. Dad baa quraasaar u baahanay, waana hergabsana iga sikada. Habar, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illah, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ama hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka sii, cimri dherkana sii, cibaadada subana sii, waalidkan dhalay Daahir Cali soolkan baa ka salaamaya. Mar walba waa ku mahadcelinayaa, jazadaada jannada Allah ka dhiga. Sadadka u caawisaa inay isoo caawisaa ay garab istaagan tahay mar walba oo garab istaagaaga sokon walba iyo saacad walba aad garab taagan tahay, Daahir Calasow. Thank you very much. Dadka Soomaali, thank you very much. Idinkana aadaa u mahadsan sadaqadiina, kaalmadiina, dhagaysigiina, sharekiina, ducadiina, aad baad u mahadsan tihiin. Halka waxaa ka salaamaya boqorka Daahir Calasow iyo ummadda Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamaya. Gabadhaa waxaa ka maqan reerkeeda ka maqan, waa u baafinaynaa. Qoyska ay sheegi doonto waxaa jeclaan lahay in aad u baafisaan, aad halkan keentaan. Habar yar, meeqaasanaa jirtaa?
Habar, 23 sano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habaryar, yaa kaa maqana baafinaysaa?
Habar, waalidkaygan baafinaya.
Waalidkaaga labada dhinac, hooyo, aabba?
Haa, labadaba iyo faamilka wixii la dhashay.
Maba taqaanidba?
Haa, ma aqaani.
Hooyadaana ma taqaanid, aabbahaana ma taqaanid, walaalahaana ma taqaanid?
Haa, intaba ma aqaani.
Sorry habaryar, sorry. Emotion baa noqday, waa isbedelay, raali noqo. Horta marka ugu horeyso afar faataxa maraynaa Allahu subxaanahu watacaala in uu qof yaqaana ama dad yaqaana Ilaahay inuu noo keena.
Insha Allah.
Ma fahantay? Bismillaah, bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Toddoba jeero salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam amarna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina. Ilaahay ha kuusoo sahla, habrir macaan. Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kuusoo sahla baafinta maanta halkan ka baafinaya 430-ka qof oo i daawanaysa, in ay laga soo saaro qof reerkaaga ah, qoyskaaga ah, oo ku yaqaana, hooyadaa yaqaana ama tolkaaga yaqaana ama reerkaaga yaqaana. Ilaahay inuu soo sahla. Habar yar, waxaa ku su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, intee ku dhalatay?
Gaalkacyaa ku dhashay.
Gaalkacya marka Gaalkacyo ma dhanka Puntland baad ku dhalatay mise dhanka Galmudug?
Wallaahi dhanka Puntland baa ku dhashay, xaafadaha shisho Salaamo u dhow.
Okay, markaa dhalatay dabcan waa lagaaga sheekeeyey. Yaa kusoo korsaday marka? Meeqaa sana ka hor hooyadaa aabbaha kugu dambaysa, mise weligood maba arkin ba adi reeraa kusoo korsaday?
May, reerkii soo korsaday imay sheegin. Gaal Boosaana ku kor, yacni Gaalkacyo waa ku dhashay, Boosana waa ku kora.
Marka hooyada aabbaha Gaalkacyo markay kugu dhaleen Boosaasay u guureen?
May, hooyadii markii Gaalkacyo igu dhashay oo iga carartay, islaamba ay korsatay, kabacdina islaanta way kaxaysatay, Booso ila tagtay.
Oh, okay. Marka islaanta kusoo korsatay maxay kaaga sheekaysa oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, raad ma haysaa oo aan ku raadina reerkaaga?
Maya, iyada waxba iimay sheegin. Anigu waxaan kasoo tegay waxaan ku caqliyeystay anoo lay dilayo oo islaanta iyo islaanta markii laga reebo carruurteeda ay dilayaan. Kabacdina anigu waxaan go'aansaday inaan Booso iskaga soo caro, sababtoo waxna maanan baranayn, waxbarasho layma geenayn, waxna layma yacni layma siinayn. Kabacdina anigu waa iska soo cararay oo qof 24 saac la dilayaan ahaa. Gaalkacyaa imaaday, odagii islaanta qabi jiray oo Allah u naxariisto wuu dhintay baan u imaaday. Wuxuu igu dhahay, "Adeerow, annagu waa ku korsanay," buu igu yiri. Islaantu marka ayadu iimaysi sheegin inay korsadeen, inay ayadu dhashay baan u qabay. Kabacdi waxay igu tiraaday wuxuu igu dhahay, "Annagu waa ku korsanay, kumaana dhalin." Anigana meel gaaraan iska fadhiistay, reero nagu dhegan oo masaajidkan fadhiistay un baan u tagay oo cunto la soo cunay. Markaasaan Booso kasoo gala, duhur bay ahayd. Kabacdi
Haye.
Reerkii reer mahadka ahaa baa ila raaraadiyey oo gabar ay qabaan oo ayaduna Xamar ka timid baa waxay tiraahday, "Gabadhan islaantaas ma soo korsato?" Islaanta waxay bakhaar bay lahayd gabadha, hooyadeed bay u ogtahay, hooyadeed baa dhigtay. Hadalkii uu odagu i dhahay iyo gabadhan hadalkay tiri baan qiimeeyey. Kabacdi waa u tagay, waxaan ku yidhahdaa, "Habar, hooyaday yacni miyaad ogeyd waqtiga anigay dhigaysa?" Weliba xaafadihii laygu dhalay bay dhignayd gabadhaas.
Okay, marka hooyada ayay tahaa la dhahay, qabiilkay tahay ma lagu sheegay magaceeda?
Qabiilkay tahay haddeer unbaa wax ogaaday oo waxbaan baarbaaray, waa ogaaday. Dadku gabar baa waxay igu isoo wacday oo Xamar joogta, waxay igu tiraaday, "Hooyadaa aniga anay igu dhashay," bay tiri. Ani markay igu dhashay aniguna xaamilaan ahaa. Kabacdi waxaan sameeyey bay tiri, suuqaan aaday
Maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin, habar. Ana igu dhashay maxaa ka wadaa?
Yacni xaafadeyday ku dhashay hooyada, aniga xaafadeyda ku dhashay.
Adiga?
Gurigaygaa ku dhalatay ka wadataa, gurigaaga ku dhalataa adiga anay sheegaysaa iyadu maaha.
Haddaa ku fahmay, haye.
Kabacdi waxay igu tiraaday, "Abaaye, habar, hooyada aniga xaafadeyda igu dhashay, anaana xogteeda anay ila joogtay, inta ila joogtayna waa warwareysanayay."
Kow.
Kabacdi waxay igu tiraaday laba magac bay ii sheegatay. Magac waxay dhahaysay Ambiyaa lay dhahaa oo maysan badin. Magac kalena ay sheegatay waxay ahayd Faadumo. Qabiilkay sheegatana wuxuu ahaa Ashraaf. Qabiilka kale ay sheegatana wuxuu ahaa Raaxan Weyn buu ahaa. Meel loo raacdo ma lahan bay tiri. Marka tahriib bayna u socotay.
Wayna tahriibaysay.
Haa, tahriib bay xaggaa u socotay. Saa markay kuu dhigtana way cararda, maba lasoo qaban bay tiri.
Okay, raadka aan hayna waa Ambiya ama Faadumo oo Raxweyn sheegatay, Asharaaf sheegatay.
Haa, labadaas.
Qof kale oo wax kale sheegi kara ma laha?
Qof kale oo maamadii waan la hadlay. Maamadii mar dhowr beri kasoo wareegatay oo aan baafin galay oo aan isiri bar faamilki raadin oo Cabdicasiis Riyale aan u tagay oo ma tegin, laakiin Gaalkacyaanoo jooga buu yiri, WhatsAppkan kaala hadlayaa. Waa raadiyey, wax waan waayey. Kabacdi oday Shiikhaala wuxuu igu dhahay, "Anaa ku dhalay." Odayga Shiikhaasha waxaan ku yidhahdaa, "Hadday dhashay DNA aan kala qaadano."
Haye.
Wuxuu igu dhahay, "DNA maxaa ku falayaa?" buu yiri. Inaan ku dhalay baaba ii cade.
Maxaa caddayn kara inaa ay dhashay marka? Aawo hooyaday haddaa ay dhashay, hooyaday magaceeda, qabiilkeeda ii sheeg, maxaa u dhihi weysay?
Qabiilkeeda iimuusa sheegin, laakiin magac wuxuu ii sheegay, magaca Faadumo la dhahu ii sheegay. Xamar bay kasoo tagtay buu yiri. Kabacdi wuxuu yiri way iga fakatay buu dhahay. Waxay ugu tiri buu yiri Xamar baan aadaya. Haye baan ku yiri. Waa hore bay ahayd, 2002-dii meelahaas bay ahayd. Markaasuu wuxuu igu dhahay qabiilkeeda iimay sheegin oo Leysaan wax saasay igu tiraaday, laakiin magaceeda Faadumo ahaa. Waxaan isku guursanay xataa waa hayaa meherkii aan isku mehersanay waraaqdii. Markaa u tagay aan ku yiri adigu dhowr beri aan ka wareeganaya, aan ku yiraahday itus baan ku yiri waraaqdiina itus, wixiina itus. Waraaqdii waa waaye buu igu yiraahday. Gurigiisa markaa tagay waxba waraaqda ima tusayo. Kabacdi adu markaan aan kasoo taga aan faamilkiisa isagaa ila soo hadlay, waxay leeyihiin odagu waa iska waa oday qayla moogtahay, uu diiday inuu yacni DNA-ga kaa qaato. Marka waxaan ku yidhi aniga hay wareerina waan ku yidhaahday DNA haddaa rabtaana iga qaado, aniga diyaar baa oo inaan faamilkayga reerkayga hela waxaan ka dhashay. Markaasuu dhahay may DNA kaama qaadanay, aniga ku dhalay. Marka waxaan ku yidhaahday aniga haddii la iska kay kaxaysanay Gaalkacyo dhan bay isku turtuuri lahayd baa. Marka waa kasoo tagay, waan baqay xoogaa, nafteydana waa u baqay. Qof aadan aqoonna leh lama raaco, soo maaha?
Waxyar iisuu qofka soo qorayo buuqa ha ka ag tagtay, ma ka ag tagaysa? Annaga codkeeda fasiixa u maqalnaa ina adar duuba buuq meeshaaneeto buuq la-aanba duuba ama iska daa, aday kuu taallaa. I'm sorry, thank you very much, Roda. Marka habar yar, waxaan ku weydiinayaa dadka xaafadda ku dhalatay, dadka xaafadda ku dhalatay Gaalkacyo maaho?
Haa.
Okay, ka xaafadee ma taqaanaa Gaalkacyo xaafaddaa ku dhalatay?
Waxa weeye xaafadaha maaragtay ku taala Salaami ku taala, waxaa la dhahaa Horwadaag baa la dhahaa, Hormadaag.
Walaalayaalow, gabadhan hooyadeed ma taqaana, aabaheed ma taqaana, reerkeeda ma taqaana. The only main road ama maxaa lagu dhahaa lane-ka ama jidka yar aan haysana waxaa waaye hooyadeed inay taha la dhaha Faadumo ama Ambiyo, oo loogu sheegay marna Raxweyn Laysaan, marna looga sheegay Asharaaf, oyna soo tahriibtay. Nin waxaa jira say noo sheegtay inuu soo sheegtay uu ninka wuxuu dhahay waxaa ahay sheeqaala ahay. Markay tirada DNA ninka igaas ka qaadna wuu diiday. Habaryaro, maamada kusoo korsatay intay kaa soo qaaday marka meeqaa biloodaa jirta marka lagu soo qaaday?
Wallaahi waxay igu tiraaday wax yar adigu bilo xataa maadan jirin, dhowr saddex bir meelaha ama afar bir meelahaasaa jirta bay tiri. Markaan xaafadda ayadii may sheegin, laakiin gabadhii xaafadeeda aan ku dhashay waxay igu tiri maamada Khadraa la dhahaa oo anay iga kaasoo qaadata bay tiri, anaa rabay inaan ku korsado. Ayadoo ii timid gurigaa la isku buuqbuuqay, gabadhii baaba la waayay baa la yiri. Kabacdi waxay tiri anaa korsanaya, hal gabar baa leeyahay, gabadhaana anaa korsanaya, ii daa.
Habaryaro, ma haysaa ninka sheeqaalka kusoo sheegtay oo ku dhaho hooyada way iga baxsatay, nambarkiisa ma haysaa?
Haa, lambarkiisa waa hayaa.
Ma iisoo diri kartaa?
Haye, WhatsAppka kugu soo diray dhima.
Haye, iisoo dir WhatsAppka hadda iisoo dir. Ninkaasaa laf ku duugan tahay. Hadduu marqaaman anaga waa la marqaami karnaa. Odigaasaa gabadha sheegto oo dhahay, ma fahamta, anaa ku dhalay, aabbahabaa ahay. The only way oo la heli kara waa asaga, ma fahanteen? Ninka sheeqaal UK, ninka sheeqaal cid UK baa naqaana anaga, waa weydiina. Iga sikad waa idiin sheegan, hergabaa qabaa. Marka aad soo fadhiisana hadhow hanaa hergab ka qaaday aniguba karayo. Iga sika, iga sika, ha iga sika. Allaha alla hadduu yahay hergabka yuusan ku qaaday. Iga sikada Soomaaliyeed, dadka dhan hergabay la wada jiifaane. Sug, waa laysoo diro. Odigaa waxaa aamusa, odigaa waxaa ii sug. Habar yar, odiga sheeqaaligu ka yihi ku dhama taqaanaa?
May, ma garanayo anigu sheekhaal ma garanayo waxay ka yihiin, laakiin imuusa sii sheegin. Ilma xaabsay baa la dhahaa.
Ii suga marka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi. Ilaahu uu qabta yaa rabbi yaa kariim yaa casiiz yaa Maalik yaa qafuur yaa raxiim.
Naga dulmi uma socone. Odiga waa ciyaalka xaafadda. Odiga reer magaal ah ka muuqataa sawirkiisa, waa dadkii Soomaaliya kusoo baashaalay. Waxaa u malaysay qaxootiga hadda wada imaadeen oo dhagax ah idin keentay qaraxa iyo iPadka. Soomaaliya dad baa lahaan jiro ku raaxaysan jiray, wejigooday ka muuqataa markaa aragtaa. Wacadala wacadala, been baa umalaynaysa idink. Dadkiina iPadka iyo qaraxa intay ku dhashteen, anaa hebelaa iskale magaala hebel reerkayga ka tali, xaa ka talisaa? Dad baa meesha kusoo raaxaystee. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Waa ku salaamay walaalkay, see tahay? Ma fiican tahay? Waxaan ahay, waxaa ii tima, waxaan ahay gabar Soomaalida oo dadka baafiso. Waxaa ii timaaday gabar yar baa ii timaaday oo adiga aad tidhaahday anigaa ku dhalay. Gabadhii hooyadeed baan baafinaynaa. Gabadha hooyadeedaan baafinaya. Gabadha ma adigaa dhashay horto? Yaa?
Waa la idiida, ma garta? Waxay tiri imaada dhalin, ma garta.
Okay, maxaa fiiri, codkaaga wuu iga fog in adeer ii soo dhawo. Maxaa i tiri?
Wax kasta waa iga maqanaysa, ma garta.
Yaa?
Imaadan dhalinin bay tiri, ma garta.
Imaadan dhalinay ku tidhaahday gabadhii.
Ah.
Okay, marka adiga maxaa caddayn kara gabadhii inaad dhashay, in adeer?
Waxaa caddayn karaa.
Haa.
Hooyadood baa u sheegay, wadaadkii meeriye baa u sheegay, wax kastaa sheegay, ma maqlayso.
Okay, adiga DNA in lagaaga qaada diyaar muu tahay gabadhii? Qadkaa kaa hadlaysan adeer, qadkaa kaa hadlaysan wow. Haa, qadkaa adi mashaqaa ku jirtaa, qub iyo qaca ku jirtaa.
Hadhow soo.
Meeqaa daqiiqa kadib aan kusoo wacaa?
Adiga 10 daqiiqo kadib.
10 daqiiqa kadib aan kusoo wacaa insha Allah. Haye, anaa dhaluu taagan yahay ninkaa gabadha, ma fahanteen? Wayna idiiday u taagan yahay. Anna waxaa taaganahay DNA layska qaado. Qofka bilow aadamka 10 daqiiqa hadduu kora, tobankiis daqiiqa la siiyaa. Shaquunu ku jira, qub iyo qaac iyo hawl buu ku jiray.
May walaahi, wiil maxay too aniga waxaas kale ila raadinaya. Wuxuu yidhi lambarkiisa sii, lambarkiisaa siiyey. Wuxuu yidhi waa u tegayaa. Mar walaa markuu wacay oo saldhigga miir buu degan yahay. Saldhigga miir markuu ugu tegay buu lambarkii ka qaban waaye. Si kasta 4 beri lambarkiisaan wacayaa buu yidhi, wuu inaga qaban waaye.
Ii aamu, waa ku cilaa aamusa marka. Maxaa idhaahdeen?
Somaanu ballamin dee.
Maxaa ballanaa? Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha hooyada magaceeda saddexaad ma ii sheegi kartaa?
Adi 10 daqiiqa ka bacdi soo waca, horta meel ku jiraaye.
Haye. Waaba ila degaa, waa sugayaa ballan waayo. Ninka dagaal baaba ka soo horeeyaba, laakiin habar waa isku egtihiin yaa.
Sawirkiisa aragtay?
Wallaahi oo bilaahi oo talaha waa isku egtihiin ninka.
Sug, sawir baa kuu soo dirayaa.
Wallaahi waa isku egtihiin. Sug, waa idin tusiina sawirkaa isoo dirtee. Waa isku egyihiin gabadhan iyo adiga, waa isku egyihiin. Wax cadal asaa dhalay. Laakiin ninka ani waxaa ka rabaa DNA kow dhahay ninka gabadha looga qaada iyo ninka gabadhiisa. Wallahi asaa dhalay, wallahi ani waa u dhaaran karaa. Sug, sawirka waa kaasaa ninka mujadiino. Sug, gadaalaa soo saaranaa. Waa gabadha meesha taagan.
Wuu egyahay, yes. Haddaa soo saara sawirka, suga, sugaanaa soo saaraye. Istakfurla, waa isku egyihiin. Ii wada sheekada, anaaba dhaluhu taagan yahay. Suga, suga, sawirkiisa soo jaraa, waa soo saaraa, suga, gadaalaa idin soo saaraa, suga. Soomaaliya adigaa xariif waaye, cayaalka xaaq dadkaan dadka Soomaaliya kusoo raaxaystay, dadka Soomaaliya kusoo raaxaysan, dadkan waa dadka dalka iskale, dadkan dadka ayagaa iskale, dalka unukaa iskale. Dadka hadda dhahaya qaraxay iPadka lagu dhalay, iska aamuso. Dadkan dalka ayagaa kusoo raaxaystay. Qofka dalka ku raaxaystay unbaa dalka iskale.
Horaa kuu soo diray sawirkiisa.
Suga hadda waaye, anna kana waa soo saaraa habar, laakiin waa isku egtihiine.
Haa, dadka saasay dhahaan, waa isku egtihiin bay dhahaan.
Alla, waa kuwan ayagoo isla sawiran. Alla, maasha Allah, Allah, baryar waa aabbaha, laakiin aniba aabina weli diyaanina ku qanacsanahay. Suga, sawirku waa idiin soo diraa Soomaali, meesha gadaalaa soo saaranaa, sugo. Habar, maxaa adiga u dhihi weyse aawa hooyaday?
Haar wuxuu igu leeyahay marmar waa oday iska yacni jaadka cuna moogtaa, habeen buu cod iisoo dubaya, wuxuu dhahayaa hooyada kuma rabto, waxay joogtaa Faransiiska, aniga keliya ku raba, haddaan lambarkeeda ku siiya buu yidhi, waa yacni waa tahriibaysaa, iyadu baa aadaysaa buu ku hayaa.
Marka ii suga, sawirkaa soo saaranaa, suga. Yaa intee wax laga soo saari jiraa? Meesha qalinka tag, background tag, halkaas tag. Waa isku egtihiin, fiiri, waa kaasaa sawirka. Waa la kala jeexay, haddana si kala idiin soo saara. Waa isku egyihiin. Soo iskuma eka Soomaaliyay, aad bay iskugu egyihiin. Waa asaga, asagaaba taagan, anaa ku dhalaybe. Asaaba taaganba, anaa ku dhalay. Waxaa soo saara sawirka keligiis uu yahay hadda. Sawirka keligiis ka wareegdee, maxaa ka wareegaa? Sug, sawirka keligiisa soo saara, odayga keligiisa sawirkiisa soo saara, sugo. Wallaahi bil aabbahaa baaba helnay. Iisug, habarta saa ka keena, anigu halaa lay dhahaa. Meeshaa gala waa galan tahay, farta waxaa qora meeshaa raba wax ka qora, ii sugo. Odaygaa sheekhaasha ani asaga isla bursanayna, sugo. Odaygaa sheekhaasha ani asagana sukayndaa, waa inuu habarta magaceeda keenaa.
Dadkan waxay ku leeyihiin hooyadeed baa hoos joogta, laga yaabo qof qoraal soo qoray inuu yahay, maxaan ka oga.
Hooyada haddee joogto hasoo nambarkayga hasoo wacdo, qofaa soo saara mala nambarkayga baraha bulshadu yaalla. Haa, iisug, qofaa soo marka iisug, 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 iisug. Marka hooyada ninka aabbaha muxuu leeyahay? Laysaan waa uu ku dhamiya.
Maya, qabiil imuusa sheegay, laakiin laysaan bas buu yiri, laysaan keliya ii sheega, inta iyadu u sheegto malaha.
Iisuga marka, iisuga, sawirka odaygaa soo saaraa, sugo. Hooyadeedaa hoos joogta, inanta maad u soo qabatid, please. Gacalo, habarta ha isoo wacda nambarkayga. Magaceeda waxaa la dhahaa, anaa ku sheegay, Ambiya ama Faadumo, oo aabbaha Faadumo kuu sheegay maaho?
Haa.
Faadumo uu sheegay. Gabadha Gaalkacyaa lagu dhalay. Maahir gadaalaa sheekada kasoo gashay, sug. Inaayaheeda ma taqaana dee. The main problem is, fiiri, sheekada waa kaaga dhaca dadkiina gadaal ka imaada. Maahir hadda waa soo gasho, si fiican ii dhegayso, okay? Gabadhaan aabaheed ma taqaana, hooyadeed ma taqaana, walaalaheed ma taqaana, cid ay taqaana ma jirto. Warkayga maku gale? Qof ay taqaana gabadhaan ma laha. Gabadhaan nin baa intuu u imaado wuxuu dhahay oo sheeqaalaha anigaa ku dhalay. Ninkii iyadii iyo gabadha markaa isku fiirna way is dhaleen, sawir ahaan way isku ogyihiin. Odayga wuxuu taagan yahay hooyadaa Faadumaan laha laysaanay ii sheegatay.
Ola waa ku salaamay, soo dhawaaw. Laysaaney uu hooyadaa aheyd waa iga baxsatay u dhehe. Muqdishaha aadaa ay tiraahda warkayga ma ku galay. Sawirkaa idin tusiinaa marka, suga. Suga, suga, suga. Sawirka ma isku dira horta? Ii suga bal. Haa, haddaa isku dira, suga marka. Waa kana odiga iyo gabadha soo iskuma eka Soomaaliya, waa isku egyihiin, soo ma aho? Habar si fiican u fariisa, wejigaaga hala fiiriye. Waa aabaheed. Haa, waa kana marka. 10 daqiiqa ma kasoo wareegataa? 10 daqiiqa ma kasoo wareegataa?
Waxaa laga yaabaa, haa.
Soomaaliya 10 daqiiqa ma kasoo wareegataa?
Way kasoo wareegatay mar hore.
2 daqiiqa ma ugu darnaa? Waa sugaynaa, 3 daqiiqa ugu daraynaa. Sug, saacaddaa fiirina. Sug, saacaddeed hadda waxay ii sheegaysaa 8 saac iyo 10 daqiiqa iyo 13 daqiiqa. 3 daqiiqa siinaynaa. Thank you very much. Maxaa tidhaahday? Nuunaay soo qaba inanta hooyadeed walaal. Nuunaay yaa lahaa? Nuunaay soo qabsa ku dhe, suga. Nuunaay waxa la anigu ma jeedo, ilma adeerayaalo, wax waqtiyaa la iska qaaday. Qofka nuunaay wata nambarkaygan ku yeerna, isoo wac. Fiiri, qofka nuunaay wata nambarkayga ku yeerina, kaalay isoo wac, waa wada hadlaynaa. Kadib inaa qof adiga aad tahay iyo ina kale oo saxda aad tahay kadib aa wada hadlaynaa, kadib aa kusoo saaraa meeshaan. Ani barnaamijaa wata inaa wax qastaan baa rabta, ana waa idin aqaanaa moogta. Waa +46 761 54 36 05. Waa +46 761, +46 761 54 36 05. Nambarkay ma u qarsoomaba. +46 761 54 36 05. Nambarkayga dadkaa soo wada qoray, soo wac, soo wactan. Thank you very much, Mujahid, thank you very much. Nambarkayga soo wac, waa kaa qabana, muudaa galaa oo wada hadlaynaa. Haddaa hooyada saxda tahay si fiicana u shakaysanayna oo kusoo qabanaa. Anu muhiimadda gabadha hooyada in la helo waaye, because qofaa qof loo raadinaya, qof intuuna soo qabsana ma dhihi kara anaa dhalay, tomorrowna wax kaluu sheegi karaa. No, I cannot trust anyone. Qof aana telefoon kula soo hadlin anigu meeshaan ma keeno. Markayga midin galay nambarkaygana waa kaas, waa la yeerinaa, soo qabso.
Waa haddaa wax isku haysiin. Odaygii baan ku celinaya marka, ii sug. Odayga ma wacaa hadda marka? Odaygaa wacaa maho Soomaaliye. Okay, bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi, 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 bismi illaah. Ilaahayo annaga dulmi ma wadna, gabaraha hooyadii aabeed u raadinaya. Ilaahayo hawshaa noo fududay. Habar, muudgal, muudaa ku saarayaa, muudgal. Haa, bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalkayow, gabadha ii timaaday waxay tiraahday ninkaas waa is aragna. Magacaaga ii sheeg.
Ya.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga saddexaad.
Axmed.
Axmed aya?
Aliya.
Axmed Khaliif maa tidhaahday?
Ya.
Axmed Khaliif maa lagu dhahaa?
Ah.
Haa, okay, haye. Gabadha marka way kuu timaaday, way ii sheegtay, waxay tidhahday aabbahaasaan soo arkay.
Haye.
May, magacaaga saxda ii sheeg ina adeer, Axmed laguma dhahee.
Qoftaas waana saartay.
Qoftee kuwaalayso?
Anigana waa shay, adigana inay kuwaa shay rabtahay waa haysaa.
Waayahay, muhiimadda hadda gabadhan hooyadeed ma ii sheegi kartaa? Magacii hooyada u baahanahay iyo meesha hooyada qabiilkeeda.
Uma sheegayo.
Sabab?
Ayada weydii sababta.
Oo gabadhii haddee ku tiraada DNA iska qaadana, adi xaa u diidaysaa?
Way xumaysa, ma garatay?
Oo maxay kugu xumaysa? Waa saqiir 21 jir. Haddaa adiga dhashay, maxaa usu saba weysay?
Hawshaa ka dhex baxday iyo baxar ku gelin qoftaasi.
Baxarka igelinaysa maxay tahay? Adaa baxar ku jirtide.
Ani baxar kuma jiro.
Baxar waxaad ugu jirtaa, i dhagayso, oday 50 jir, 60 jir baa kusii socotaa. Gabar yaroo 21 jira kuu timaaday, waxay ku tiraahday aabo DNA iska qaaday, DNA-ka waa diiday. Marka DNA-ka haddaa diiday oo habeen walba aa kuu dhama aas dhagaysan inaadan aas dhagaysan ya.
Ayadaa diiday, ayadaa diiday, ayada.
Ma DNA iyada maa diiday?
Ayadaa diiday. Haa.
Aniga hadda haddaan kuusoo qasbo ka waran? Aniga haddaan kuusoo qasbo ka waran?
Okay weye.
Okay maho xaalka.
Soo diyaar garoobay, dad kale taa gadaal ugu dhiman waxaa muuta maahan qoftan maskax kale ku shaqaynaysa. Yeesa ku wareeri, aniga wareerisay oo maaragtay ka samray, ma garatay?
Maya, ha ka samrin, i dhagayso. Anaa hadda iida gacanta ku haaya, kow dheh, warkaygana ma diidi karta. Anaa iida kuusoo qasbay, ma fahantay?
Xaggee joogta adiga? Xaggee joogtaa?
Aniga waxaan deganahay Ingiriiska.
Haye, iyadana?
Yaa?
Iyadana xaggee joogtaa?
Iyadana meeshay joogto kuuma sheegin. Isku meel ma joogtaan miya? Adigu intee joogtaa?
Aniga Gaalkacyo.
Adigu Gaalkacyo baa joogtaa?
Haa.
Iyadana Gaalkacyay joogtaa dee.
Dee waa anaga markaa soo diyaar galay 5 sanay, ma garata, maskaxda iga jiday, wareerinaysa, waxba iga diiday. Marka adigana ku wareerinay.
Maya, ani iida ima wareerinayse. Ani adigu waa kuu soo qasba. Ani waxaa ballankaaga qaada inaan kuu soo qasbo, adeer, ma fahantay?
Haye.
Inaan kuu soo qasbo oo DNA-ka ay kaa qaado ee hoostaada timaada.
Waxaa jir dadka ay korsaday baa kaa jeclahay, ma garata?
Maya, fiiri, wixii waa dhalinyaro horta. Fiiri, wixii waa dhalinyaro. Inaan la xif wax walba ayna dhahaan ee wax walba ay ku hadlaan, waa 21 jir. Annagaana dhalnay wixii 21 jir. Hadda ma annaga ma la ficiltamayna, adeer?
Dadka hor oo dad kaleeto iyo lacagta laygu xiray 10,000 bic.
Yaa 10 kugu xiray? Yaa lacag kugu xiray?
Dolar bixi ya.
Fiiri, 10,000 cid kugu xiri karta malaha, kow dhe.
Ya.
10,000 cid kugu xiri karta malaha. Lacagta DNA-ka xitaa haddaadan bixin karin, annagaas oo annagaa bixinayna, ma fahantay?
Hadduu kaa doonaya maxay sheegaysaa? Ma sameeyo lacag, ma sameeyo, ii jira lacagta.
Mii maqashaa?
Ah.
Haddaa i maqasho, 10,000 yaa ku iyadamaa 10,000 ku weydiisatay?
Ma condition saasaa laygu xiray, ma garatay?
Yaa kugu xiray conditionkaas?
Yaa kugu xiray?
Ayada iyo dadkeeda iyo waxa qadish waa i wareerisay, ma garata? Waxaan ku wareeray hawlaheeda. Markaa soo diyaargaroobo wax ma yeeliso, waa ka samrna, ma garata? Anigu hooyadeedu waa naqaanaa, waxba waa diiday, wax ma maqlayso.
Anaa kuu soo qasbaaya, raalli noqon inta lagu xumeyna, ma fahantay?
Yaabay.
Aniga kuma xumeyn inta lagu xumeyna, raalli noqo, kow dheh.
Aniga iyo walaalahayba waana wareerisay, dhegeyso, iyo ehelkayga waana wareerisay. Wallahi inaan been kuu sheegay, waa dhan baanu wareernay oo wax kasta loo sameeyey, ma fahamtay?
Okay, fiiri. Waxinaa ismaqalna, gabadha haddee ku xumaysa anaa kaa raaligelinaya. Wixii waa ilmo. Wixii waa ilmo oo hooyadeeda iyo aabaheed ka maqan, ma fahantay? Oo dad kala soo korsadoon oo dhibaatooyin badan loo soo geystay. Hadda aan ismaqalna, inaadan waa ku dhegaysana, adna i dhegayso.
Haye.
Adiga waa ku dhegaysa, i dhegay. Wixii waa ilmo yar, waa dhibaatooyin badan bay soo martay. Waxay tiraada waa laysoo dili jiray, rafaadaa soo maray, dhibaatooyinaa soo maray.
Haye.
Marka wixii dhibaatooyinay soo martay, traumay soo martay, dhibaatooyin badan bay soo martay. Marka wixii waxaa waaye annaga hadda aday kuu timaado, waxay ku tira DNAka iga qaad. DNAka mala diidi, DNAka makaa diidi karta, anaa kuu soo qasbaya, ma fahantay?
Markaa soo diyaargarowday.
Ya.
Lacagtii soo qaatay, markaan soo diyaargarow lacagtii soo qaatay oo aan meeshan dhow waa lagu qaadaa Garowe keen hawadaas u bood, ma garta? Oo waxay noqotay in qof waxyaalo kale dad raadinayo oo problem oo waa ku wareeray, ma garatay? Ma garatay? Anoo wax kasta og ba haddana ka samra, may maqlaysaa?
Haa.
Anoo wax kasta la socda baan ka samra. Anigii dadkaygii wayna wareerisay, 3 sanay maskaxda naga haysata, ma garata?
Hadda anaa iida kuu soo qasbaya, kow dhe.
Haa.
Wixii dhibaato lagu geyna ka raali noqo, kow dheh.
Haye.
Wixii ay dhibaato kuu geysatay oo rafaad lagu geeyey waa ku dareema, aabba Soomaaliyeed, raali noqo, kow dheh.
Haa.
Hadda kadibna ku dhibi maysa, laba dheh.
Haye, qof aabeed ka maqan yahay habayso, lama raba inay faraxdo oo
Ay, absolutely. Hadda wixii waa dhalinyaro.
Ya.
Wixii waa dhalinyaro, dhalinyarana darbigay ka boodaa saacadaha dambe, ha loo qabanin. Maxaa samaynaa?
Haye.
Kuwaasoo tan waaba miir qabta, kuwa waalan guryaha ku haysanaa Yurub jooga oo maalin meel u celcelinaa.
Wallahi waa runtaa.
Ma fahantay? Wixii in la fahmo, wixii inaan fahno waaya.
Haa.
Wixii hadda iyo dan maxaa noo ah? Gabadhan anaa adig kuu cabiidinaya, kuu qasbaya, DNAka kaa qaadaya. Muhiimadana hooyada magaceeda iyo qabiilkeeda inoo sheeg, waana u raadinaynaa daasit. Anaana kuu soo qasbaya, anaana kuu soo sandulla kaaga soo qaadaya dhiigga, iyadana ku hoos imaanaysa. Ballantaas anaa kaa qaadaya, mana kula marmaysa warkaagana, warka mala dul saaraya.
Haye.
Marka adigoo hooyadeed iyo gabadha meeshay joogta bis inoo sheeg iyo magaceeda.
Hooyada mayada tira hadda saa kusoo tiri.
May, aniga iyada hadda way iisoo dacwootay. Markay iisoo dacwootay waxaan dhahay aabba dhinac kale aan soo dhagaysto. Marka adiga ku dhagaystayna, adiga maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waad ii sheegtay gabadhii inaa adiga dhibkaa haysta. Aniga waxaan xalinaa gabadhii sida adiga hoostaada u imaan laheyd oo dhibka ay kugu haysa kaa istaajin laheyd oo ay ku hogaansami laheyd. Anaa taas kasoo shaqaynaya, insha Allah.
Fiiri abay.
Ha.
Waxa weeye qof aa intaas kala maqneedeen oo haddaa heshid isku farxad male, wax ma yeelasho, dad kale iska wata.
Anaa kasoo shaqaynaya inay farxad, fiiri, wixii waa dhalinyaro. Farxadeeda anaa kasoo shaqaynaya, inay ku hoos imaado anaa kasoo shaqaynaya, inay DNA kuu qaatay anaa kasoo shaqaynaya. Adiga waxaad inoo sheegtaa gabadha hooyadeeda iyo qabiilkeeda bisii sheeg, inaadeer macaan.
Hooyadiis weyn bay ahayd, buuggan kasoo baaraya, gormay soo wacaysaa?
Buugga ha 5 daqiiqa ma kugu soo celiyaa?
Buug sanduuqa igu jiray koo qoran yahay, ma garato?
Waad maha horta Ilaahay ha ku xifdisaa wax u xif, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dhowrsaa wax u xifdisay. 5 daqiiqaa ku siina oo kugu soo celinayaa.
5 daqiiqa ma siinaysa? Aniga hadda magaaladan joogaa, guriga waa kasoo kacay.
Haye.
Buuggan kasoo fiirinaa, waxay soo wacaysaa beri hadda.
Beri meeqaa saaca kusoo wacaa?
Hadda oo kaleeto.
Waqtigaan camal caawa haddaa kusoo waca, ka waran?
Waana wareersaa ba, waa ku wareera wallahi.
Ani gabadhaa wareerkeeda iska daso, anigu kumani gabadha anaa kaa caawinaya. Adiga xaa ka khaldan?
Waxaad tiraahdaa Sawirada ii soo dirdhe, sawirada ii soo dirdhe. Gabadheedii laf iyadii wey ayay eg tahay, waa iyadii, ma fahamta macnaha, anagoo og, hooyadood og.
Fiir, adiga xaaskaaga aa qabi jirtay magaceeda ma taqaanid miya adiga?
Ayada la ekay, wallaahi ilaa iyada la ekay, 20 aysan gaarin, ma garata.
Waayahay, xaaskaaga aa qabi jirtay magaceeda ma taqaanid miya? Magaceeda ma taqaanid miya?
La socotay, ma garata? Dhegeyso, gabdho tahriiba la socotay, gabdho tahriiba bay la socotay, ma garata?
Haye, xaaskaaga magaceeda ma taqaanid miya?
Waan qaaneen, magacii keliyaan hayaa, abtirsigii baa iga baqaneen.
May, magaca la sheeg, magaca la Faadumo ah mise Ambiya?
Faadumay ahayd, Faadumo.
Faadumo aya.
Magacii kaleeto buugaa kasoo fiirinayaa.
Waayahay, marka waxaan ku weydiina, qabi Laysaan may kuu sheegatay, Laysaan?
Liisaan Ursu mataqaan?
Urso.
Ya. Liisaan Ursu mataqaanaa? Iisho Marguus iyo reer Marguus iyo ay sheegaysa, ma garata?
Reer Murgusu.
Ali Marguusi, haa.
Ha, okay.
Ma
Ha, waa la yaqaanaa.
Marka waa Liisaan Ursu, waa Liisaan Bari ma ayay tiri, ma garatay? Ya.
Okay. Sug, waxay tidhahda waa qoranaa, sug, anaa qoranaa, haddaa qoranaa, sug, sug, waa qoranaa. Waxaad ii sheegtaa Laysaanay ku tiri. Sug, qalli warqadaa soo qaadanaa. Laysaan, Laysaan waxaa ka ahay ku tidhahda, ii sheeg mar kale.
Ma ahay bay tiri, Liisaan Bari ma ahay bay tiri.
Haye.
Orsi ahay tiri.
Orsi.
Orsi ahay tiri.
Oorsi, Oorsiyay ka tahay.
Reer Marguus aa xignaaba tiri. Marguus iyo Iisho Marguus iyo
Iisho Marguus waa qoranaa. Reer Marguus, wax yar iisug, war wax yar iisug. Marguus, reer Marguus, Iisho iyo maxay ku tirahday? Iisho iyo
Iyo Cali Marguus iyo Isaaq Marguus iyo
Cali Marguus, Isaaq Marguus.
Haa.
Aa isxignaa bay ku tiraahday.
Haa.
Bes, waad mahadsan tahay, haddaan ku baahdo kugu soo celinayaa.
Haye.
Haye, salaamu calaykum. Su-aal baan qabaa marka, Soomaaliyeed, dadkuu sheegaa ma jiraan? Dadkuu sheegaa ma jiraan? Haa mayaan ka rabaani. Waa mahadsantihiin marka, thank you very much. Intaasaa ii muhiim ah, intaas inta haa. Sug, waxaa soo qabanaa dad qalata hal mar, dad qalata kaalay. Sug, ya Daahir Diini inaan soo qabtuu rabaa, asna ii sugo. Haa, dad qalata, habar yar.
Habar hoosaa maanta dhinaca please, gaabi gaabi. Maanta dhinaca hoosaa fiirinaya commentiga dadka dhan waxay kusoo waalanooyin soo qaba hooyadii waatan waatan. Bal hal mar qofka hala soo saaro nuuney miya wax saa uu qornay.
Hadba Soo qaba, amniga waa haysaa, soo qaba.
Maya, waxaa ka wadaa bal dadkan ha soo qabsato, u sheega nuuney ha soo qabsato ama waxa soo qorto hadda.
Soo qabta Iyadaba.
Koraa soo saara.
Amniga waa haysaa, nuunay soo qabso haddaad wax kala qarnayn, soo qabso.
Nuuno soo qabo, nuuno miya? Na qof dheelayana hadduu yahay ogow meesha isku ceebeenin.
No, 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 no. Meeshaa kaftan ma yaala. Ani halkan waxaaba ka baafinaya reer Muqdisho.
Nuuneyda ma aragna, wax qor dheh ama ubax soo tuur dheh wax ama soo gal gistiga haddayna aqoonin waxa soo qorto nuunada.
Fiiri.
Nuunee wax soo qor ha.
Qabri qofkan waa qof iska dheelaya, waqtiisu nagu dhimanine.
Shaashada qaraaca please guys, waxaa laga codsanaya inaa shaashada qaraacdiin oona share garaysiin si gabadhan loo helo reerkeeda maanta. Ku dadaala, waqti yara haysanaya. Hawr hoosaa kuusii tagaa, okay.
Okay, halkan waxaa ka baafinayaa aan reer Marguusa ka baafinayaa. Wuxuu dhahay Iisho iyo Cali iyo Isaaq ma kula dhashteen? Reer Baydhabo waaye ma aho? Soo lama yaqaana. Okay, sug, yaaha ii sug, sug. Gabadhaana ay tidhaahda isoo qaba. Reerka maa taqaanaa?
Maxaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abaayo, dadkuu sheegaayo Cali Margus gabdhihiisa hadda soo qaban kara, waa naqaanaa, ma fahanta? Aniga reer Baydhabo isku ah.
Abbaaya, soo qabo. Thank you very much.
Marka dadku uu sheegay hadday run ay tahay, annaga reer Baydhabo isku nahay, inkastoo qurbaha wada joogno. Gabadhiisa Cali Margusa Jarmalka degan anaa hadda raadinaya, ma fahanta? Kugu soo noqonaa.
Haye walaashay, thank you very much.
Haye xabiibtaye.
Thank you very much.
Ninka leen baan ka hel, ninka waa isku kay waale, waa u waale, waa u dejiyey, informationka ka dhuqray, ma fahanteen? Haddii kale xal lama hela. Adaa fiican, adaa wanaagsan. Aboo, abaaya, reer Xamarka maxay dhahaan? Aboo macaano, abaaya macaaney. Adduunku maskaxdaada inaa isticmaashid waayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Life ku jira. Waxba kaama maqlay. Maxaa i tiri? Wow. Okay, reerka may jiraan? Aye, thank you. Dadkii isoo wacay, waa mahadsantihiin. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye team work. Thank you very much. Hooyada haddaa la keenaa reerkeeda, habar iisu meeshaa murur ma jira. Hanaa waa ku salaam. Thank you. Aboo, abaay haddaadan dhihin, please, waa ku baryaa. Meeshaan murur ma jiro. TV-ga wareeg. Waa ku salaama, habaryar. Maxaa meeshaan murun keena iyo buuq iyo qayle? Nuuna soo qabaa leeyihin, naagtaa ma soo qabsanaysa maanta dhan. Reerka waa caan maa tidhaahdeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Waa mahadsanta. Life ku jira, reerka raadina, ma iga caawin kartaa? Haye, mahadsanid. Ilaahay ha ku sharfo. Jazaaka Allah khayr. Haye, salaamu calaykum. Oh, wuxuu isoo wuxuu ku duceynaa uu dhahay. Oh, thank you very much. Ducadiina, I love you. Waxaa ku socda waa ducadiina. Gabadha reerkeeda waa keenayna, annaga bartaana fris. Nuuna soo qaba ileedihiin maantana may soo qabsata naagta nuuna lahay. Wallahi waxaa haysa biyaha, biyo cab habar, biyo ii soo cab, biyo xitaa waa hilmaamay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Afarta faataxa akhrisana, Ilaahay naguma ceebayn. Hal mar le. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Programa wadaa, life saarana, wax muhiimaa jiro. Haya, mahadsanid. Hal mar le wax soo qortay, iska dhaafa hana. Thank you very much. Ilaahay ha usoo sahlo. Don't worry, haddaa la keenaa. Reer Marguusow soo baxa. Horta odiga caadi ma ahayn. Waa idiida gabadhu dhe, gabadha waa idiida, waa idiida, waa idiida, waa idiida, gabadha waa idiida. Gabadha waa idiiday. Ma ku diiday adeer, haa, dhib malaha, don't worry. Anaa kuu soo qasbaaya. Caqligiina ka socdo. Adduunka muran laguma gaaro. Marka la iswaalo waa la iswaalaa, marka waa loo dejiya dadka. Ma fahanteen? Waa idin salaama dadka isalaamay oo dhan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wax ma idiin sheegaa? Idin afaca cambuulaha karsaday. Cambuulada aan karsaday 3 beri cambuulo mucul waa jiranaay, hergabaa igu dhacan. Fahanteen? Maxaa ku noolaa mataqaani? Jalaata, caag jalaata soo iibsan, maalin subaxda ku quraacdaa, waa ku qadaya, waa ku casheeya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Program life saaranahay. Af my mind waxaa lagu dhahaa Caliyow Marguus. Haye, maxayse haddaa taqaani maa igu soo xirtido? Wuxuu akhlaaq xumaa, waa disrespect. Uu kusoo wacaa, wuxuu kule waa la yaqaanaa, dadka kuma soo xiraay. War gabadhi baa kaa badan reerkii hadda lay keenay. Don't call me. Suke. Wixii ugu dhaaf maamaa waxaa la dhahaa Caliyow hilmaamay, hilmaamay intii ii sheegay. Intuu ii sheegay waa hilmaamay. Caliyow Marguus, Caliyow aan lahaa u dhahay. Caliyow. Iska daayo wiilka. Aboo, raali noqo. Yaa isu iga soo baxay. Aboo, kula kaftamaya, no hard feeling. Yaha, raali noqo, raali noqo. Yaaha, waa la yaqaanaa did cad caan.
Ii keena dee gabadha, ciddaasay wax isku yihiin, ma fahatay? Ciddaasay wax isku yihiin gabadha. Suga, meeshaa shaqo qaran baaba ka qabanaa. Kenya laga soo wacooyaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Lifea saaranahay. Haa, haye, Holanay joogaa miya? Waa keenaynaa annaga. Ii sugo, suga. Gabadhi ma soo laabatay? Suga, odaygii baan ku celinaa. Waxaan leeyahay information saxa isiisay, adeer macaan, aadaa u mahadsan tahay. Jazadaada jannada Allaha ka dhiga. Thank you very much. Waa raadinaa leeyahay. Adna markaa guriga tagtid, maxaa lagu dhahaa? Ii keen reerka. War cad odaygiina iska sasabano waay mawaalintiid idig. No, thank you baa leeyahay. Haa, asalaamu calaykum. Aadaa u mahadsan tahay informationka saxa isiisay. Reerkii aad sheegtay waa reer caano la yaqaan, reer Baydhabo, ma fahantay? Waana lay raadinayaa. Adna sida wanaagsan oo informationka saxda ii siisay, gabadhan insha Allah waa kuusoo qasbaya DNA lagaaga qaado.
Okay weye, okay weye. Informationo badan oo kalena waa ku siinayaa, ma garat?
Yaa?
Ya, informationo badan oo kalena waa ku siinayaa.
Mahadsanid. Haddaa informationada kale isiin kartid, bal hadda ma isiin kartaa aan qorqorte?
Gabar baa waxay ku aragtay Faransa, ma garata?
Yaa?
Gabar deeqa shiikaha la yidhahdaa Faransiiska ku aragtay, ma garatay?
Ma gabadha hooyada Faransaas joogta? Faransiis may joogtaa?
Bay ku aragtay.
Haa, gabadha kale oo Deeqan lahay Faransiiska joogta, nambarkeeda ma haysaa, walaalkay?
Lambarkeedii wallahi hadda ma hayo, laakiin waan raadinayaa.
Ii raadina, adeeroo, haddaan kugu soo celinaya. Jannada Ilaahay inuu ku geliyo.
Hadda abaayo, qof oo qariban oo qofkan dad kaleetaa la taliya.
Adiga gabadhaan iska daa, fiirin adeer. Adiga gabadhi bay kaaga dhagtay. Gabadhaa yariista anigaa kaa ballan qaaday inaan kuu soo qasbo sandullog hoostaada keente. Warkeeda dhag ka bax. Gabadhaan anaa sanka soo qabana, dhigta soo qabana, kuu keena, kuu soo qasbay. Gabadhaan wareerkeeda intaa iga daysay, habarta informationkeeda isiin, adeer macaan.
Fiiri, fiiri, adig gabadha ma yara. Hooyadeed wallaahi baan ku dhaartee way ka yarayd, 6, 17 bay jiray magar markay dhashay iyo 18, magar iyadaa istabiraysay, raganimadeeda wadatay, ma fahanti?
Waa dee hadda wixii isku da maaha. Ilmahan hadda la dhalay iparka qarxida lagu dhalay, dee maskaxdooda ma fadhido. Teeda kale, gabadhan dil iyo rafaad badan ay soo martay. Horta gabadha ma wareysatay adi, adeer?
Fiiri, ani ayada waa tiriray, taaliibkaa ka reebay, motoor baa saaray, gaari aan watay baan soo geliyey, waan ka soo reebay dadkii. Halbooqad meel yidhaha geeye, ma garata?
Haye.
Wadaad baa u geeyey, wuu ii meeliyey, ma garata? Waa soo laabay, daa baan ku gadiyaa baa iray, waxbaan ku siinayaa. Gaarigaan been been barbaray ilaa halbooqda ilaa inta gaarigiisaana waxaa wata mukeefle, ma garatay?
Fiiri.
Maskaxdaan ka bed fiirite.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Walaadkii igu meeliyey halbooqad meel yidhaha hadda kalkacyo ka ah oo 8 kilomitir u jira.
Haye.
Baan geeyey ilaa Halbooqad waa dhegeyso.
Gabar Galmudug. Haye.
Marka waxay ahayd qof tafa oo ragnimadeeda uga hadlay dadkay la socotay ilaa Baydhaba ilaa intaas, ma garatay?
Haye.
8 iyo 16, 17 meelahaasa jiray.
Jah, haye.
21 bay ka jirtaa, dhegeyso.
Haye, waa ku dhegaysanaya, si fiicana kuu dhegaysanaya, haye.
Tan 21 bay jirtaa, ma garata?
Haye, sax, waa ilmo lagu khasaaray dadkii hore dad ah.
Saqiir baa saqiir.
Haye.
Saqiir baa raganimadeeda iyo xiliyadeeda wadata, ma garatay?
Maasha Allah. Ha.
Ya.
Beentaa ma aha, hooyooyinkeen cid gaarta malaha. Ilmahanayto Soomaaliya ha lagu dhalo ama ha lagu dhalo qurbaha, waa isla camba iyo lindhalaan. Haye.
Dadkay la socotay.
Jawaan baa ugu jiray, jawaan baa dharka ugu jiray, ma garatay?
Jawaan baa dhar ugu jira. Kuwaan baa jawaan yaqaana, boorsadooday ka dhumay jidka boorsadaha ugu soo tagaan.
Matoorka markaa saaray laga matoorka markaa saaray Cagaar Weyne meel la yidhaahdo way kusoo degtay, Cagaar Weyne oo Gaalkacyo ku taal, ma garatay?
Haye.
Cagaar Weynaan tagnay, dadkii dhama wiilal bay la socotay, tiro badan iyo wiilal, ma garatay?
Haye.
Waxay tiri, anna marka waa daba taaganahay.
Haye.
Waxay tiri, "Dhegeysta xarfani, dhegeysta." Marna afmayba ku hadashay. Markii u dambaysa waxay ku tiri, "Xarfanay, aniga barnaamijka aan kuwa socon." Shawaankeeda soo qaadatay.
Haye.
Maxaa dhacay bay ku yidhahdeen, ma garatay?
Haye.
Hal qolay ka wada buuxaan, ma garatay?
Haye.
Nin Cismaan Maxamuuda oo indhafuul oo booso dadka taariibiya.
Haye.
Ma garatay? Oo dadka taariibiya.
Haye. Haye.
Baa dadka meesha ku xaraystay, ma fahanti?
Haye.
Meesha ku xaraystay dadka.
Haye.
Anaga kuwa dadkan ka har khatar waaye, baddaa ku dhimanaysaa, anaga wax kasta kuu samaynaya. Waa ilmo yara caqligeeda. Waxay ku tiri, "Alfaanay," aniga afmayba marka hore waa ku tiri, laakiin ma fahmi waxay tiri. Waxaan ku yiri, waan kala xiriir furana, ma fahmi?
Haye.
Hal ahaada ku tiri, way ku soo hadha.
Haye.
Jawaankeeda soo qaaday, way yaabeen, way laxeen. Gabdhaha qaar qaar haweenaa, qaar gaal jecel bay ahaayeen, qaar abgaal bay sheeganayeen, ma fahamti?
Haye.
Way gabadhay ku dhegeen oo waxay dhaheen, "Ma kaa yeelayno." Markaasay tiri, "May, aniga go'aan baa gaaray, meeshaas ma tegayo, waxaaba laga yaabaa hooyadii inaan ku laabto," ma fahamti?
Haye.
Iyo Baydhabo.
Ciyaalka xaafadda. Haye.
Iyo Bardaale, Bardaale ma igu tegin, Bardaale iyo tulay meel bay hooyadii joogtaa bay tiri.
Haye.
Marka jawaankeeda soo taftay, ma fahamti?
Haye.
Saaxiibada ay la socotay way waa idinkaga baxay bay tiri, nabad ay Allah idin nabadgeliyo, Ilaahay weji go'aankaas inaysan qaadan karin midaani.
Haa, maya, fiiri, ani waaba kuu sheegay, waaba kuu sheegay, iimaanay soo dhaweyna ab.
22 bay jidhaa.
Aniga fiiri, waaba kuu sheegay, ilmahan Soomaaliya ha lagu dhalo ama qurbaha lagu dhalo, mooska iyo liinta ay cuna aan cunayna haddaa u dhiibto suuqa soo gad, bacda suuqa nyaanyada waa ugu soo tegayaan. Waalidiinteena dee iyo annaga nama gaaraan. Waxaan maxaa sameynaa? Bacda suuqa kuwa qurbaha jooga iskoolka maalin walba boorsada iskoolka waa soo dhuntaa, maalin walba boorso cusubaan soo gadnaa. Idinka Afrikaaba joogtiin, waaba annaga boorsooyin maalin walba lacagaa naga baxo, waa rafaadin. Lama nool ilmaha qurbaha in lagu dhalayo Soomaaliya, maskaxdooda waa maqan yihiin, meelay jiraan maskaxdooda ma naqaana, maskaxdooda ma joogto. Kuwaan haloo dulqaato. Waa maqan yihiin.
Waxa weeye waa ka sabra wax kastaa u sheegay. Marka go'aankay gaadhay, way gaadhay, gurigaas goobsaday. Waa dambe intaan isku dhacna, ma karta, waxay ciyaalka oo shaneemada kala taqa Hindiga. Filka Hindiga lamaar ay fiirsan jirtay, ma fahanti?
Waaba reebagaale, filmada Hindiga day daawan jirta, maasha Allah. Haye.
Habeen kasta waa ku dhafraa marka day, habeen kasta waa ku dhafraa.
Haye.
Uurna way leedahay oo anuhuna uur leh. Habeen kasta waxay qaadanaysaa kursi xuma, Hindigii ay dhex fadhiisanaysaa, ay fiirsanaysaa, ma fahanti?
Haye.
Waxay aniga habeen kasta markaa inta tago meeshii baan fadhiistaa, dhaxan waa hor fadhiistaa, wallahi inaan been ku sheegin.
Jah Allah, jacayl waa jecleed, maasha Allah, aad baad u jecleed xaaskaaga.
Filimka kormuu dhamaanaya marka, mataqaana?
Hee ha.
5 saac u dhamaanaya, 5 saac.
Ma balbaabkaad u faalla, waxaasaa jacayl lagaa dhahaa, wax saa noo jecel weligaan anaga ma arkin, romantic iga dheh.
Haa, filimkaasaa oo fadhiyey.
Odayga cayalka.
Sagaalkeedii mar sagaalkii markuu go'ay gaas ku dhacay, anuu wuxuu calool buuray oo sakaraaday noqotay, ma fahanti? Filimkaas.
Soore waa hergabsana. Haye.
Ma daynaya tiri, sagaalkiina waa go-een, ma fahanti?
Haye.
Filimka ma dhaafayo aniga.
Wala dadkii hore.
Marka waxaa Kuma soo doonayo, ma fahanti?
Haye.
Meesha filimkuna waagaas ee mobile iyo ma jirin, filimka xoogaa buu naga fogaa, ma fahanti?
Haye.
Inta maarata filimka iyo guriga u dhexayso aa khatar ah.
Haye.
Ya habeen kasta 5 saac iyo bar, 6 saac. Aniguna marka waa shaqaysan jiray, dukaana wuu furaa. Aroorta qof kacay waxaa oo dhan filimka anigu waaba nabcaaba, guurkiisa iyo dadka yaaleen tiradooda iyo meel geli kara maayo.
War waxaa tahay oday reer magaal ah oo cayaalka xaafadda ah oo soo baashaalay oo noloshada wax ka yaqaana. Kowdha, Allaha ku dhaaf horta marka ugu horeyso.
Aamiin.
Gabadhaadana anaa kuu soo qasbaya. Ee waxaan ku weydiiyey gabadha Deeqa la dhahaaya ee joogta Faransiiska oo ku tirahda maamada waa arka, Deeqada nambarkeeda ma ii raadin kartaa?
Waa raadin karaa. Way xanuunsataa mar laygu yiri madaxa ayaa laga qalay, laakiin
Yaa madaxa laga qalay? Ma gabadha hooyadaa laga qalay mise Deeqada?
Deeqadaa laga qalay.
Haye.
Isbitaal ku jiray. Marka waa raadin karaa, ma fahat?
Okay, waxaan ku weydiiyey marka hal su-aal baa iga kaa dhiman.
Ilaahay ilmo kale ima siiyo, Ilaahay ilmo kale haysi kan mar kaliya iga keen, weligay ilmo damba ma rabo, ma fahat?
Hadda halkaa gabar bis maa haysataa?
Aniga ah?
Haa.
Ayaga kaliya haystaa.
Oo ilmo kale uma dhalin?
Weyno, wiil kaloo weyn baa jiro oo meelaha jira oo jaamacaddan ka bixiyo oo markaas Uganda jaamacad ka dhigtaa, waa nin weyn isagana.
Okay, gabadhan hooyadeeda markay dhalaysay meel cidla may ugu tagtay marka mise?
Ani ayadaa isdagaalay, wixii ilmo waay moogta.
Haye, wixii waa ilmo, waa ogahay.
Ma wallaahi baa ku dhaartay, 17 iyo bar meelahaasi jiday. 18 bay ku dhashaa iyada.
Haye.
Sideedoo kale u baryareed, lagama yaqaan wejiga qaacda hore, ma garata?
Haye.
Markaa isdagaalay waxay tiri, markaa sagaalka waa dhammaaday, waxay tiri wallaahi ilmahan ma arkaysid, ma garata?
Haye.
Dad badan baa jooga xaafad, dadka nala deganaa waa joogaan. Gabar Hodan layaa joogta hadda oo nala deganaa jiray, ma garatay?
Haye.
Oo hadda joogto.
Haye.
Markay dhahaysay wallaahi ilmahan ma arkaysid, way iska boota booteynaysay. Dee qof sagaalkeeda ku hel, ani maxaan sameeyaa? Waa iska aamusaa, wax hadal kuma jawaabo, ma fahat?
Haye.
Gaas baa ku dhacay, gaasaa ku dhacay, wax ma cunayso, ma garatay?
Haye.
Ilmihii gaas iyo waxba ku dhacay, marka waa iska aamusa, wallaahi ma arkaysid, wallaahi ma arkaysid.
Markay gabadha markay dhashay ma la joogtay adiga?
Mana joogin, way goysaan ku yidhi.
Way kuu gambisay miyaa?
Haa.
Annaga ayaa aragnay. Haye.
Gabadha isbarteen oo shaneemada isku barteen ya.
Ha.
Gabadha isbarteen ay ilmaha way dhashay, xaafad loo dhowo adiga loo jidho 1 kilomitir ma dhama xitaa bay ku dhashay. Informationka maqalay, ilmaha markay dhashay gabadhaan bay uga tagtay, ma garatay?
Haye.
Way taariiftay, Boosaaso aada, Boosaaso.
Okay, gabadha Gaalkacyo baa lagu dhalay mise Boosaasaa lagu dhalay?
Hooyaday baa sida kala samaysay, $800 bay siisay xaala ilmahan loo dhalay, 800 qaado, guntiga halkaa maarta duluca ay ku xirata, ma fahanti?
Ha.
Hooyadii baa waxay tiri anaa maslaxayay tiri, $800 bay siisay, ma garata?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sodoh fiican bay haysatay, sodohyaha sanadkaa jooga waa bahalle.
Cunugii meel noo dhow, xaafad noo dhow ku dhashay. Cunugii marka xoogaa ay joogay way goysay, Boosaaso tagtay, Boosaan ku maqalna, waa baxna aniga hooyo, wallaahi dadka dhinaca jooga waa ogyahay. Waxay tagtay Hotel Rooble meel yaa saldhigga Booso u dhow.
Haye.
Sadaqado gabdha raxweyne lahaayeen bay la seexatay, ma fahanti?
Haye.
Gabdhihii u tagna, waxaa la yidhi naagta uur ma lahayn, annana saddex habeen lala seexat, war xaggeeba cunuga geysa, ma fahanti?
Haye.
Ilaa cunugii Gaalkacyo uga tagtay cunugtii, ma fahanti?
Ha, haddaa ku fahmay. Haye.
Hotel Rooble, hotel la yidhaahdo kasoo horjeedka sadaqado ku yaalay oo saldhigga Boosaaso, saddex meelaha sandaqadood bay ahaayeen bay la seexatay saddex.
Kadibna waa tahriibtay.
Annaga waa maqal.
Kadibna way tahriibtay miya?
Aan gabdhuhu noo sheekeynayaan.
Ha.
Taariikhka meel fog oo xeeb ah kaasaa mudday.
Faatuush, sax. Fiir inaadan waxa ku sheegaa mii maqashaa?
Doonta dhaqaaqda maaragtay baa aniga hooyo ninka u tago gabadha waa baxeen, doontaas waa tagtay, ma fahanti?
Doontii bay raacdaa lagu dhahay.
Doontay raacday, wax yara nooga fikirta, wax yara.
Okay.
Inta waqti noolasay intaan ku wareernay, tana haddana nasay wareerisay, ka waran.
Maya, maya, hadda ani waxaa kuu samaynaya, i dhegayso. Ma dhamaysa warka mise waxa kuu harsan?
Ya.
Ma waxbaa kuu harsan mise waa hadli rabtaa?
Mii maqashaa? Wow.
Ha ha ha.
Waxaa ku dhahay gabadhaan anaa kuu qasbaya, sandulla ay kugu imaanaysaa, dnka ka qaadaysaa, garowaa la tegaysaa, warkaaga war lama dul saaraya, adigaa mas-uul ka ah, dnka la qaadayaa. Gabadhaa cid kale ma dhagaysanayso, cid kalena ma raacayso, adigaa dhashay. Hooyadeeda macluumaadkeeda waa isoo siisay, waana mahadsan tahay. Hooyada raadiskeeda ku jira. Hooyadii haddaa heshidna, Deeqadii oo joogtay Faransiiska haddaa heshidna, nambarkeediisa dirina. Adeer macaan, jazadaada jannada Allaha ka dhiga, adna aada u mahadsan tahay. Ya.
Dayib. Abayo, intaasoo wareer markaan ka soo marray, markayna aragtay bay wejiga noo bedelatay oo aniga dhamaaba dad kale naga raacday, ma fahan.
May, waxa fiiri, ilmahan oo la dhalay. Horta gabadhaan makaaga sheekaysa dhib badan, waa la dili jiray, waa la rafaadin jiray, qof ay aamintay male. Aniga cid ma aamineen. Haddii reer inta ay soo korsadaan, walaal dhegayso, haddii inta reero kusoo korsado naftaada iska qaado oo lagu dhibaatay oo lagu dili jiray oo dil ugu soo carartay oo meel kale aad timaado oo nin iska kaa sheegtay, ma aamini laheen, waad carin laheed, adba cabsiyaa kugu jirto.
Inaan maaragta abaa si fiican dadkii nala deganaan jiray u geyno, waa u wada sheegnay dadka xaafadda oo dhan, qof loo gabadhan gabadha iyadii wey marka gabadh hooyada.
Gabadhii waa gabadhii dhimala, hooyadeedna Faadumaa la dhahaa, waa laysaan baa igu tirahday, ma fahanta? Reerka ii sheegtayna waa lii raadinayaa reerka aad ii sheegtay.
Reerkaabaa signaa bay tiri.
Ahey, Isaaq iyo Cali iyo Caaisha waa lii, Caaisha waa lii maqay, ma fahantay? Iisho.
Haa haa.
Marka adiga Deeqada Faransiiska joogta nambarkeeda ii raadi, jasadaada jannada Allaha ka dhige.
Haye haye.
Mahadsanid.
Haye, aniga ila shaqee, dadkan Gaalkacyo gabadhan ku haystaa iima ogola, lacag iyo balaayo iyo bay raadinayaan, ma fahat macnaha?
Maayo, may, lacag lagugu raadin maayo, wax lagugu qaadi maayo. Dhegayso, gabadha anaa kuu soo qasbaya.
$10,000 keen, dad baa soo
Maya, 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 wax 10,000 lagu weydiin kara ma jirto. Mi maqashaa? Deeqada iyadana iyo Soomaaliya ka tahay, Deeqa ina ayaa la dhahaa.
Gabadhan Deeq Shiiqaada baa la yidhaha, laakiin ayadu waa Daarood, ma fahamta?
Iyada waa Daarood, laakiin Deeqa Sheeqaal ayaa la dhahaa. Faransiiska may joogtaa?
Xaafadaana nala deganaan jirin.
Daarood ay ka tahay, Majeerteen miya?
Haa.
Majeerteenkeedana?
Waa majeerteenkeeda baqa inaan dadka weydiiyo waayo, walaaladii maayareeda hadda waa nala degan yihiin.
Maya, dhib malaa, waxaasoo dhan waa iisoo ogaanaysaa, waa ku soo wacaya insha Allah.
Aniga qof aabeed ka maqayo faraxsan maba ayaba qof.
Maya, maya, gabadhaan fiiri, gabadhaan ani waxaa kaa ballanqaada inay ku hoos timaada, anaa la kala soo hadlaya, si degana ula soo hadlaya. Wixii waa caruur, dhibaatooyin badan bay soo martay, xanuun badan ay soo martay. Wixii ini maxaa lagu dhahaa, iyadana loo tartiibiy, waa u dejinaa wixii annagaa dhalnay haddaanan annaga.
Hooyada maxay soo marnay ilaa Bardaale iyo kuwo kale ay sheegaysay iyo Baydhabo bay soo jiiday, madaxweynaha baayacnadeeda maraysa.
Hadda iyadii hooyada isku mid ma ah, waa ku dhalay soo raacna meeshaan ma jirta. Kartida hooyadeed lahaan, anigaba kartida hooyadee lama lihi, beema kuu sheegaayo. Kartida ani aan leeyahay gabadhayda ma laha. Marka silsilada ilaa horta ilmaha qurbaha, ilmaha 2000 wixii ka dambeeye la dhalay waa moos iyo camba iyo lindhanaa la isul saaray, runta hadaa kuu sheega.
Kartideeda xiliyaheeda weligaa ma rumaysanayso. Dadka dhan waxaa weliba naagta maxay sinimada habeen kasta aad i aadaysaa, muwaalantahay walaa. Aniga sinimada aniga doqay kuma dheeli kar, markaan dhamaysto waad kaxaynaysaa, gurigaa geynaysaa, ma garan?
Wallahi laandheeray ahayd.
Saasa waxaa ku jiray 2 year baa ku jiray.
Saneemada haddaaba sugu jirto oo saneemada oo albaabkeeda dadku sugu jirtay, raggeedaa tahay laandheeraad. Hadda anaga fiiri, nimankana qaba qurbahana joog, fiiri inaadan dhegayso. Nimanka annaga hadda na qaba qurbaha, nimanka hadda annaga qurbaha joognaa, ma og tahay? Nimanka na qaba aroos igee haddaa dhahan, albaabka isugu kuma sugi maayo. Wuxuu kule taxi qaado, ku qaadi maayo. Adna intaa qaadida albaabka ku sugaysaa. Wacadalla wacadalla, nima waa nimankii hore.
In layga dilaa ka cabsanaya hataa silsilad inay qabtay dahdaa.
Ha, maasha Allah, iga dila ka baqanaa ula jah alla waxa isjecel oo jecel wata jecliya. Annagana aroosada abo ikaxay markaa tiraahdo, wuxuu ku raa ubar dalba, ubar dalba, anigu shaqaale kuma haye.
Silsilada horta iska dhigaan ka waaye.
56 jirka cirka alla kasoo tuuro.
Qurux badan dhinto dhaysa afmaya ku dhaysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Badan dhinto.
Waayo waayo soo xasuusta odayga caadi maaha.
Isbaaro wey, ma garata yaa.
Ah, Jacaylka waaye waaye baa kusoo geliya xasuus.
Ya.
Dhib ma laha.
Iska bixi baasha cunta ya.
Jah.
Tanaa lagu dilayaa, iska bixi. Faraantiina waa haysatay haddana waa ciyaalo, way tusaysaa dadka banaanka u saaraysaa silsilada, ma fahant? Ciyaalada iyo ku sheefaynaysaa wuxuu waa ilmo 17 bay jibay. Markaasa waxay tahay amaa lagaa dilaa Gaalkacyo, waa taqa wallahi baashaasaa lagu dilayaa, toorre baa ama xabadaaba lagu dhufanayaaba.
Markaasaa ilaalsan jirtay. Ilaah waxna ilaalsada noo soo geliya albaabada gallada anigu kuma jire.
Waa ilaalin jiray wallahi Ya.
Haa.
Waxaa isleedahay silsiladaasaa lagu dili doonaa, waa ordaa meeshaas ka hor fariistaa ilaa qaybada u dambaysa filimka dhamaato waa sugaa.
Oh, he's very romantic too much. Odiga caadi maaha adeer, waa kugu haysanaa ka hor ina adeer jannada Allaha ku geeyo, waa kusoo waca gabadhaadan anaa kuu qasbaya.
Haye haye.
Haye, mahadsanid, guulayso.
Haye haye.
Haye, mahadsanid. Jah alla waxaasaa jacayl lagaa dhahaa. 56 jirka markaa kuna abooy qaad, wuxuu kula abaa u barqaada. Anigu I don't have time ya. Hadda waa ninkaas inta badan maqano, waxaa laga yaabaa sanadkii laba jeer saddex jeer inuu ii imaado. Ha ka yaabin xaaraan bay kata inuu ku qaado u bardar buu kuleeyay kana inta lagu wado wuxuu le waa la dilaa, ha mindi amaa lagaa geliyaa, waxa xabad amaa lagu dhuftaa, saasaa u taagan huu dhahay meesha isane. Marka alla odiga waa cayaalka xaafadda, dad waa dadkii hore. Markaa idila ciyaar ciyaar marinaysa, marka idila 56 jirada anigaa shukaansadaa wax ku darsadaa, waa markaa 40 jirada 30 jirada aan wax ku darsanaa maalaa waal. Ani 56 jir, nin 56 jira, 56 ka yar, anigu salaamu calaykum ma dhaho. 56 jirkaygana Allah ii daayo. Xabar mii maqashaa? Aaw dadkii dhahay waxbaa keenaynaa sugo.
Habar waa ku maqlaa.
Biyaha.
Habar maamo.
Hee habrin, maxaa ii tiri?
Habar waxaa rabaa inaan kuu soo diro maamaha la joogay oo arrinkeena ku dhex jidhay reer Mahad oo isaga ogeyn hooyadiis waa reer Mahad. Ilmo Maxamed Sardheeyaa la dhahaa. Marka maamadaas arrinkeena ku dhex jirtay, markii dambena way ka dee wuxuu dhahaa.
Biyaha Habrin, mid baa ku sheegay, dhegeyso, mid baa kaa codsanay kameerada ii shid horta.
Habar mugdi bay noqotay, bal waa furanaya.
Nal ma laha miya? Dhib ma laha, waa okay. Habar aad mid baa kaa codsanayaa.
Haye.
Annaga hadda aad ninkan informationna saxuuna siiyey.
Sax.
Annaga raad baan helnay, meel aan wax ka raadinaa helnay raad. Daduu noo sheegay magacyadooda, gabadha qabiilkeeduu sheegay, gabadha magaceeduu sheegay, information ka dhanunu siiyey, reero dhanoo caan la yaqaano Baydhabo caan ka ah ayuu sheegay. Wuxuu sheegay naag Deeqa Sheeqaale laha oo muxuu dhahay Majeerteen ah oo Daarood, wuxuu sheegay inay joogta Faransiiska, ma fahamte?
Sax.
Wixii oo dhan uu noo sheegay. Adi marka mid baa kaa codsanayaa.
Haye.
Adiga waxaa samaynaysaa, hadduu Ilaahay yidhaahda, ani asaga iyo adiga si gooniyan kuusoo wacayaa.
Haye.
Waa isku kiin soo xirayaa.
Sax.
Muhiimadda waxaa waaye adiga ina maxaa lagu dhahay ii sheeg DNA ninka lagaa qaado, sax?
Haye.
Marka adiga inaa ogolaatid oo DNA-kiisa soo qaadatid ayaa ani kaaga fadhiya, wax kale u baahnay.
Hadda habar maanaa diiday, isagaa diiday, lacag baa loo soo diray, wuu diiday. Gabadhaydi baa tahay iga mermeeri, anu maanaa ka diiday.
Okay, haddaadan ka diidin, anaa haddan ku dhex jiro mana diidi.
Ani diyaar baa ahay, waa diyaar baa ahay, meesha la rabaa la geeyo, DNA-ga diyaar baa u ah.
Bas DNA-kaaga diyaar sooma tihido?
Haa, diyaar baa.
Mar dambe intaasuu ku gaaban yahay aabbaha, hooyada magaceeda, informationkeeda, waxeeda dhan. Xataa haddaan wax badan sii waraysto iga sii carraan, fahantay? Qofka biloo-aadanka asaa nafisoo hadlay oo noloshada hooyadaa soo marsiiyey. Wuxuu dhahay weligay wax kalama dhalin, mana rabuu dhahay halkaas wiil oo dibadda jooga iyo gabadha.
Mid baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaa.
Mid baa rabaa inaan halkan ka hadlo.
Haye.
Gabadhan gacalo ugu qoran tahay maaragtay oo kugu jidha meesha. Maxaa 10,000 kun u weydiistay? Anuma 10,000 baa weydiistay, miyaa ogeyd meesha ku weydiistay?
May, ha u jawaaban dadka yaabaa taas blogga saara dadkiina amniga haaya.
Maanta dhan bay adiga ko meeshaad wax kusoo qorqoraysaa, cayba xataa kusoo qorqoraysaa gabadhan
Gacala iisoo qabo madaba ha soo qorta, suga, bloggaa saaraa, isugo, suga, suga, dadkaa kaa celinayo, sug.
Block saar, wallaahi maanta dhan way iska soo hadlaysa, hadal baalaa yacni aan xikmad lahayn.
Waata. Waata, waata, sug, bloggaaba saaraa, sug.
Waa iskugu daray block iyo delete baa iskugu daray. Taaka taaka gabadha ka leexda, doofaara yahow, naagihiina wada waalan waxay kaa qaadaya malaha. Maama, ma fahantay?
Maya, caadi habar.
Waaba saaray. Marka waxaa waaye hadda haddaan kusoo qabto, maxaa ii sheegaysaa? Su gabadha hadaabayta miyaa? Qofka hadaabayta soo koray oo dhahay reerka anaa aqaana yuu ahaa? Yaha Sahuuraa soo qabanaa, Sahuuraa soo laabatee.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hana barnaamij fiican baad wadaa walaal. Waan ku salaamayaa arrintaan si fiican intaasan kuu sheegaya walaal, qof fiican baa tahay.
Waad mahadsanta, jazadaada jannada Allah ka dhiga. Thank you, abaayo.
Aye walaal, qof fiican baa tahay wallahi.
Thank you. Sihaamay, hadal. Sihaam, wuu shaqay ku jirtaa. Sihaamay kusoo qabanaa, sugo. Dadka amniga ahaa, dadka ay usoo qabanaysa, stop it. Gabadhaana ka dhammaanaya. Habaryaro, waa ii degi kartaa. Jazadaada jannada Allaha ka dhigo. Aabbaha iyo adiga arrintiina ana dhexgalaa, ma fahamta? Weegan gudihiisa ninka lagaa soo qaadaya.
Insha Allah habar macaan.
Okay.
Insha Allah khayr Allah ka dhigo. Haye habar macaan.
Marka gabadhaa qofka yaqaana Deeqa, qofka yaqaana oo hole oo joogta Deeqa Sheeqaalay oo joogta, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Faransiiska, please ila soo xiriir, please ila soo xiriir. Dadka reer Baydhabo oo yaqaana reer muxuu ahaa? Ah, reerka waa hilmaama magacooda, iisoo sheega, soo qoro. Hilmaama meeshaa maskax reer ma muxuu ahaa? Sugo, sugo, meeshaa ku qoray ma xasuustay. Sugo, buugga hoos uu ka dhacay. Sugo, soo qora. Ha, reer Marguus, reer Marguus qofka yaqaana, please and please ha ila soo xiriira. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Gabadhaasna Faransiiskay joogtaa la dhahay, magaceeda Fahmaa la dhahaa ama Ambiya, ma fahante? Ambiya ama Fahma ayaa la dhahaa, Faransiiskay joogtaa. Fadlan walaashayay ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Annaga qabiilkaate ma naqaano, laakiin ninka wuxuuna dhahay reer Marguus ayay isku dhow yihiin. Reer Marguus anu cid ay yihiin ma aqaano. Qofka qabiilka reer Marguus yaqaanana iisoo qoro. Reer Marguus hadday raxwan yihiin, hadday maxaa lagu dhahaa, iisha ciday yihiin noo soo qoro. Haddaa taqaan reer Marguus qabiilkooda raxweyn waay, raxweyn haa, okay. Reer Cali Marguus waa cid caan ah, ma aho? Ila soo xiriiriya please and please. Clipkayga u duuba fadlan. Laysaan miya? Haa, okay. Annaga laysaanta si fiican aan u naqaanaa, Kenya nala degtaa, ma fahante? Waana mahadsantihiin, thank you very much. Dadka saa wax u share garaysaan, saa informationada ila soo wadaagtaan, jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Habar waa kusii daynaya, anna waan sii baxayaa, waxiriga kusii jirayaa. Guul baan kuu rajaynaya insha Allah, waana kusoo wacayaa.
Haye habar macaan, haye, insha Allah khayr Allah ka dhigo.
Haye habaryar.
Haye, calaykum salaam.
Maalinta ha idin wacnaado, habeenka ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankaana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.